Meeday, meeday, Maayida, meeday?
Hee xaaji.
Maanta warkii adduunka waan ku hayaaye, kursi soo qaado.
Allow khayr kaa dhig.
Horteeda soo fadhiiso.
Warsi.
War aan ku siiyo.
Haye, hisii.
Wata maamulkii doorasho geli rabo.
Haaya, wax yar baa ka dhimani.
Waxaan rabaa inaan musharax noqdo.
Oo guddoomiyaha magaalada ah?
May.
Kan gobolka?
May haddana.
Haddaa xaggee rabtaa maxoog hayaha wata la jabay?
Waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo oo xilkaana isu sharaxo.
Hadda halkaa iga hubi.
Waa saan kuu sheegay, musharaxa madaxweynenimo baan rabaa.
Oo waaba is sharaxaysaa miya?
Haa.
Oo yaa ku dooranaya adiga? War hana ceebayn.
Ka bax adigu, anoo madaxweyne ah ma ku tusaa?
Bal Allah kula garab galo.
Aamiin. Adigana waxaan kaa rabaa inaad garabkayga noqoto oo si ay garab taagnaato.
Igu hallee, anaa dhexda kuu xidhanaya.
Wakukaa walle maalintan oori kaa dhigtay kuguma khasaarin.
Intaad nooled maantaad igu wanaagsantahay oo han yeelatay.
Miyaad waalan tahay? Maalin dhowna adaa lagu dhahaya marwadii madaxweynahay kaalay.
Hayaa, igada haddaanba sii farxayaaye.
Idhegayso, sidaasina isku ognaha, maanta laga bilaabana musharaxaas anaa.
Haye, waayahay, anna haddeeraan dadkao dhan wada sheegay inaa musharax tahay.
Anna reerka odayaashiisa meelaha ka baadhaya iyo caqilkii, saasina isku ognaa.
Saasaan isku ognaa, musharax.
Kaala baabka ka soo xidh, haddabaan howlgelayaaye.
Ina mari madaxweyne, goormaa gajeelkayna ka bedelaysaa?
Waxaan anaa bedelayaa, waxaana ku xidhaya kan rabida ku shaqay maarta, mana saa loo furo, mana saa loo xidho.
Haye madaxweyne, soo nabad noqo.
Waaya marwada madaxweynahay.
Dib lay dhihi maayo Maayida, magacaygu waa marwada madaxweynaha maanta laga bilaabo.
War Sakariya, haye, maxaad noogu yeedhay?
Anaa iskugu kin yeedhay maanta.
Waa sax.
Anaana iskugu kin yeedhay.
Waa yahay.
Arrin weynna maaha.
Maaha.
Waa tan dowladdiina sii dhacayso.
Waanu garannay.
Waxaana rabaa wax maanta dadka iyo dalka badbaadiya.
Allah wax badbaadiye.
Allah wax badbaadiye.
Waa yahay.
Intaa marka laga yimaado, aan hadalka nuxurkiisa u soo dhaadhaco.
U soo dhaadhacno.
Waxaan isu sharaxay oo u taaganahay musharax madaxweyne.
Maasha Allah, waanu garannay.
Oo weliba u taagan inuu dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabto.
Horta waa arrin wanaagsan.
Waa sax.
Musharaxnimadaadana waan soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad.
Halkaas waa adag tahay, si fududna laguma helo.
Waa runtii oo ciyaar laguma helo.
Si kastaba ha ahaatee, ninkii calaf ku leh Alla og.
Taasaan been ahayn.
Marka intaa laga yimaado, waanu ku taageernay, waanu ku dhisaynaa.
Maasha Allah adeer, aad baa u mahadsantihiin, waana waxaan idinku imi.
Adaa mudan musharax.
Maanta laga bilaabana waxaad tahay musharax.
Waxaan ahay musharax.
Wixii annaga naloo ka baahdo waa diyaar, wixii adiga lagaga baahdana
waa diyaar, wax kasta oo dhankayga looga baahdo.
Waayahay musharax, arrintu saasay inoo ahaanaysaa, waanu ku garab taagannahay.
Waayahay, idinkuna aad baa u mahadsantihiin, wada shaqayn wacan.
Waayahay musharax.
Waa yahay musharax, annagana noo dir shaahshaahyadii.
Yaa caaqil.
Musharax, shaahi maanta iyo fadhiga noo dir.
Madurbe. Waayahay adeer, caaqilkaan u dira.
Waa yahay musharax, waad soo baxaysaa.
Waayahay, waa soo baxaya shala. Aad baa umahadsantahay adiguna.
Hadda laga bilaabo madaxweynaha taa musharax.
Madaxweynaan ahaa.
Madaxweyne, haye.
Waaya, aad baa umahadsantihiin.
Ayo,
Haye.
Ilaahay Haye, waddadii halaagan cagta saara, laakiin guul baa ka dambaysa insha Allah, waana soo baxaya.
Haye, haye musharax, haye.
Ka waran odayaasha, mise aragteen?
Haa, weji fiicanna waan kala kulma.
Haye.
Waad soo baxaysaana way dhaheen.
Madurba.
Odayaasha mataqaana xagga saadaalinta u fadhida.
Indhahaagay ka muuqata inaad soo baxaysid, ma aragtide?
Maxaa inoo xiga?
Waxaa inoo xigay inaynu shaacinno musharaxnimadaada.
Sax weeye.
Haa.
Tali, maxaynu samaynaa?
Taliye.
Maxaad ku talisaa?
Horta dadku miidiyahay ku wada jiraan, yar iyo weyn.
Waaya.
Khadkaasaa lagu yaacinaya musharaxnimadaada.
Walle maanta talisay, ii wad.
Dhowr miidiyaha ka qayliyana muuqaaladaada iyo sawiraantaada loo diraya, shaahoodana waa loo dirayaa dee.
Walle iyo bille, taladaada tala kala saari maayo.
Talo kaloo dhaanta lama hayo dee.
Caawan asli foota tegaya, sawiraan iyo muuqaalo holaca baan iska soo duubaya.
Anna ii soo dir, meel kasta waan dhigayaa iyo guluubyadan ku jira xiteen.
Naag nool baa tahay baan ku uri.
Oo laakiin sawiraanta maxaa kusoo geli?
Dee shaar iyo surwaal mise macuustaan ka dhigaaba?
May, hay ceebayn.
Maxaa xidhaa waayahay?
Bahal suudha isku taag.
Suudh isku sii taag baa leedahay.
Haa.
Waaya, anaad igu ogtahay, suudhkaasa xidhanaya.
Waayahay, haddana orod footada ka gaadh.
Bismillaah, awalan Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, halkan waxaan ka shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, waxaana dalka ka samata bixin doonaa insha Allah abaaraha, colaadaha, muranka siyaasadda, waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa inay taageeraan. Maanta laga bilaabana waxaan ahay musharax.
Ka waran dee, ma soo gashay?
Haa, waan soo galay.
Ii soo dir balaan ayage.
Waan kuu soo diray, ka eeg. Maanta laga bilaabana waxaan
Oo waa maxay koodhka xun oo huudheedhka ah?
Uma lacag suul ku gadanaanu haynaa, waxa qub iyo qarrac baan ku gelinaaye.
Qushi, laakiinse musharax waad u egtaa.
Haddeer meel kasta dhig.
Ka seexa, shaqadeydii baa la gaadhay.
Karti badan.
Muuqaalada iyo sawiraantaas oo Afrika iyo Eshiya laga daawaday baan ku tusayaa.
Waayahay, bal anna waan wareeray, in yar baan seexanayaaye.
Wareer kow kuma ahe, ora indhaha yar casayso.
Bal waayahay.
Naaya xaliimooyin, muuqaalada iyo sawiraantan soo dhigay ii shaargareeya oo meel walba ii gaadhsiiya. La Ilaahu ii soo saar. Intaa maxaa xiga, madaxweyne?
Ee adaa wadaye, maxaa xiga?
Aragtay meelaha dadku ku badan yihiin?
Haa, sida meheradaha.
Kuwaasay musharaxiintu tagaan.
Tee tagaa marka?
Meherada shaaha ninka tag, taasina weli musharaxiintu tegin.
Hay, waa jaanise.
Dadka fadhiistaad u tegaysaa.
Waayahay.
Khudbad laga yaabay oo dhinac kasta taabanaysa na waa soo jeedinaysa.
Oo waxaad leedahay iska dhaadhici.
Haa, afkaaga yuusan ku ciili.
Igu hallee baan ku uri, weliba xilligay ugu shacabka badan tahay baan tegayaa.
Haddayba igu dad badan tahay baan u malaynayaa.
Waaya, haddaan tegayaa, kaa albaabku soo xidh.
Walla wuu xiiqay siduu marba meel igu sii ordayey. Qushi, laakiinse wuu soo baxaya.
Unuu kana muxuu ahaa?
Inuu waa musharax maalintii dhoo khadka soo dhigay malaha.
Nin weyna wereerinsay nagu imaanayeen.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, musharax.
Adeer, see tihiin? Maasha Allah, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhallinyaradii dalka.
Waa ku mahadsantaha, musharax, booqashadaada.
Waddankan xaaladiisa waan ka warqabaa, sababtoo ah waxaan ahay nin ku dhashay kuna dhalay.
Waa sax, ninkii la doonayay baa tahay.
Waxaan rabaa inaan idinka shaqa abuur idiin sameeyo, aad tahriibka iyo qaabyaaladda kaga baxdaan.
Musharax, maalin kasta taa waa nala dhaxaa.
Oo waanu ka daalay taa.
Adeer, wixii hore iska quba, maanta musharaxii dhabta idinku shaqayn lahaa baa idin hor fadhiya.
Bal kuwii hore inaad dhaantid ayaan rajaynaynaa.
Waxaan rabaa inaa i taageertaan. Anigu waxaan ahay madaxweynihii dhallinyarada, xitaa guurkan dhahaya hablaha jabiya.
Waayahay madaxweyne, waa ku taageeraynaa.
Haddeena waxqabadka ugu horreeya aan idiin qabanaya waxa weeye shaaha lacagtiisa idinka bixinaya.
Maasha Allah, madaxweyne, waa dooran tahay.
Saasaynu isku ognahay iyo taageerid.
Insha Allah waa soo baxaysaa, waadna guulaysanaysaa.
Insha Allah, adeer gacayo, guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, dhalinyaradii, alxamdulilah, maasha Allah.
Soo dhawo, musharax madaxweyne, warkaaga waa haynaa.
Maasha Allah, nabad baa shaaha ku cabaysaan.
Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow nabadda adiga dhaliyey.
Waagii hore shaah bigaasaa la cabi jiray, maantana shaah cadaysaa cabisaan. Waxaasna nabadaas kale, alxamdulilah dhah.
Musharax madaxweyne, waa taa xilkii kaa dhammaaday, adna maxaad noo wadaa?
Horta waxaan idigu imi musharax madaxweyne baan ahay.
Ma mar kale?
Haa.
Oo shantii hore waxa ma aadan qabane, maxaan kugu dooranaa?
Shantii hore way igu yaraatay ee anaa nafteeda geliyey.
Haye.
Shanta soo socota reerkayga u adeegayaa, runtaa fiicane.
Shanta kusii xigtana?
Shanta ku xigtana idinkaa idii adeegayaa.
Oo musharax, yaa nool markaa?
Wixii nool baa loo adeegayaa ee taageera, maanta waa idii baahanaaye.
Waayahay musharax, waa ku taageeraynaa. Inaan adiga ahay meesha uma qalmo.
Saasaa idiga rabaa, dhallinyaradiinana waxyaaba fara badan baan u qabanayaa.
Waayahay musharax, waad soo baxaysaa.
Shaaha lacagtiisana anaa bixinaya.
Meye, iska daa, kii kaa horeeyey baa diray.
Waayahay adeer, saasaan isku ognahay, nabaddana ilaaliya. Aad baad noo mahadsantihi, dhalinyaro.
Mid kasta intuu ku yimaado been kugu daldalayaa.
Ilaahay kama baqayaan miyaa ummaddu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Oo anigoo ah musharax Xaabsade, ahna madaxweynihii hore ee maamulka, haddeerna waxaan u sharaxanahay in aad dib ugu laabto madaxnimadii. Shacabka waxaan u sheegayaa waxyaabihii hore aan dayacay oo aan ka seexday inaad dib u hagaajinayo. Horaa waxaa loo dhahay qabyo ninkeeda dhammaystira. Shantii hore sano anigaa nafteeda daryeelayey oo isoo kabayey. Shanta sano ee soo socota, insha Allah, bulshada waxaan u qabanaya. Shacabkayga jecel oo habeen kasta igu seexda, waan ogahay inay igu seexdaan, waxaan ka codsanayaa shanta sano ee soo socota, koley waa iska 5 sane, inay igu daraan. Wabilaahi towfiiq. Maanta laga bilaabo waxaan ahay musharax.
Mudane madaxweyne.
Hee, marwada madaxweynahay.
Xaggay wax marayaan?
Meeshii ugu fiicnayd bay taallaa.
Waan gartay.
Horta waa aniga odayaashii la kulmay.
Waan gartay.
Waa anigii ishaaciyey inaan madaxweynuhu sharaxanahay.
Taasna waan gartay.
Shacabkiina waa hortegey oo waanu is aragnaa.
Maxaad kala kulantay?
Shacabka horta way rabaan iyagu, sababtoo ah meherad kasta markaan sa u galo saasa laygu soo boodaya: "Allah, waa madaxweynihii, dhaarta baa kugu dhiman, waad soo baxaysaa."
Haye, waa sidaynu rabnay.
Waa sidaynu rabnay.
Anigu horta meel kasta waan kaa tuuray, dahabkii yaraana waa anigu kuu gaday.
Haayo, waa anigii shidaalka iyo waxaa ka dhigtay.
Ma garatay?
Waan gartaa.
Is adkee oo musharaxiinta kale fartay qaadaan la qaad.
Anaad igu og tahay taas.
Markaad meelaha joogtid hadalka yaree, haddaad hadlaysidna hadalkana ka adkee.
Sug, baa laysoo wacaya.
Ka qabo.
Halo.
Soo musharaxii madaxweyne ma aha?
Adeer.
Musharax, waa soo baxaysaa, dhaarta unbaa kuu dhiman.
Aad baa umahadsantaa, adeer.
Yaa weeye, manaag baa?
May, waa mid ka mid ah taageerayaasha oo leh waad soo baxaysaa, dhaarta unbaa ku dhiman.
War waad soo baxaysa, anaa taa kaa og.
Maalin dhow kuwii guddiga doorashada war soo saaraya.
Oo maxay dhahayaan markaa?
Waxay sheegi doonaan shuruudda musharaxa laga rabo.
Ha hadlaan hadday doonaan, adigu shuruudaa ku celin karaa?
May.
Wax kaa dhiman ma jiraan?
Midhiga ma dhinna.
Say kaaga dhiman yihiin dee?
Kuwaasaynu ka war sugaynaa insha Allah.
Waayahay, halkaasay taallaa haddeer.
Biyihii ma ii shubteen qubaysteen?
Haayo, kaale qadayna, waadna dhuubatay inta musharaxa noqotay.
Dee wuxuu meeshay gasho haddaada ka dabagelin la heli maayo.
Balina mari haddaba.
Horta kaalay.
Hee heede, maxaa hareeraha ka eegi?
Waxaan ku idhi.
Guriga karigee baa joogay, ii sheeg waxaad ii sheegaysa.
Waxaan ku idhi.
Hee hee, maxaana tiri dee?
Waan soo baxayaa anigu.
Waad soo baxaysaa? Yaa shaki ka qaba? Ma intaas hareeraha ka eega eegaysa?
Haa, waan soo baxayaa, ina mari.
Inakaan seebaadan u soo baxayn, anaa garabkaaga ahi.
Ina mari.
Bismillah. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa shuruudaha laga rabo musharaxa madaxweynaha. Shuruudahaas waxaa ka mid a: kow, waa inuu yahay nin ka weyn 32 sano. Labo, waa inuu haysto shahaado jaamacadeed heerka labaad weliba. Saddex, waxaa laga rabaa lacag qadarkeedu yahay $32,000. Musharaxiinta waxaa laga rabaa inay hore isku diiwaangeliyaan. Ugu dambeyn muddo 3 casho ayay haystaan. Wabilaahi towfiiq. Waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa shuruudaha laga rabo musharaxa xilka madaxweynaha qabanaya. Shuruudahaas waxaa ka mid a: kow, waa inuu yahay nin ka weyn 32. Labo, waxaa laga rabaa inuu haysto shahaado jaamacadeed weliba heerkeeda labaad. Saddex, waa inuu haysto ama waxaa laga rabaa lacag diiwaangelin oo qadarkeedu yahay $32,000.
War ninku muxuu yidhi?
32,000 ah.
Gududma waxay doonta iska dhashay, xaggee laga keenay 32,000?
Waxay dhahaan waa lagu khasban yahay.
Markaa 32,000 xagee ka keenay? Ma dhagaxaan baa lacag u bedeli?
Ma u bedeli maayo, laakiin waa inuu xal raadinaa.
Qoladii qurbaa maxay la hadli weyday?
Iyaga maalin dhaweed baan la hadlaa.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen annaka hadeer baa nagu tashan.
Oo goorma wax ku taray haddayna maanta wax ku tarin?
Garan maayo wallah.
War meesha dadku ma haysatid, dad la'aanta kuu dhaantaa.
Kuwa Ilaahay baa iga beeraya. Bal maanta tali, maxaynu samaynaa? Bangiyadaa ma tagnaayo, lacag ma ka daysanaa?
Markaa bangigaa lacag ku siinaya?
Yab, walla xaaladdu waa jiq. Meel yar wax ma ku ogtaa adigu?
Walla iga taana waxba kaala hadhin, waxaan hayay adaan farta kaa saaray.
Waxaana waa caqabad yar, waynu ka gudbi karnaa.
Markaa waa yahay, sidee looga gudbi karaa?
Caqli baan ku hayaa, xabiibi.
Muxuu yahay? Waa loo baahan yahay.
Gurigan ma aragta?
Haa. Een waa maxay? Wax sheeg dee.
Waynu gadaynaa.
Miyaa? War ku soo celi waxaa tidhi.
Bal waa yahay, adigu xalkeen, xal aan kaa ahayn anigu ma hayo.
Xal kale ma hayo. War mahati ma guurtaa baa la iska iibiyaa?
Danta hadday kugu khasabta ka waran?
Dantaada waa.
20 sanaad ay khilaafin, maanta ay khilaafin.
Maanta inaan ku khilaafo waa igu waajib.
Xabiibi day, waxayna hortaagan waa hal caqabad.
Haye.
Waxaa inoo xalin karanaa waa inagoo gurigan gadnaa. Kow dhahdee.
Wad sheekada.
Guriga ma gadna, ma soo baxnay, kan mid ka sii weyn baynu gadanaynaa.
Bal waayahay, gaday, xaggaynu aadanaa markaa?
Dee intaa mid kiraa baan sii gelaynaa.
Bal waayahay, haddaynu guriga gadno aan soo bixi weyna ka war?
Waan soo baxaynaa xabiibi, sababtoo ah musharaxiinta ninka ugu cadcaday lisitaan ahayba.
Miyayna ka daysa hooy, taladaas hadhow waynoo soo uri doontaa.
Ma inoo soo uri mayso, taa ha ka biqin.
Bal waaye, iska gad, raallina kama yihiin.
Waayahay marwo, haddaan dilaaladii wacaya, maantaba kala tuurayaaba.
Bal si khayr lay noqonaysaa, waayahay.
Ujeedo ku cad bartan: iib guri la kala iibsaday. Iibiye Sakariya Cabdiqaadir, iibsada Suldaan.
Imsaad kaga baxaysaa guriga, adeer?
Aduu 20 casho ii qabo, insha Allah intaan guri kala helayo.
20 casho way badan tahay, 15 cishan.
Bal waayahay adeer.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobta musharaxiintu isku diiwaangelinayaan ee maamulka Durdur State. Waxaa hadda soo gaadhay qaar ka mid a musharaxiinta si ay isku diiwaangeliyaan. Sakariya Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii maanta u tartamaysay xilka madaxweynenimo oo maanta xereeyay CV-giisii. Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah adeer, khayr baan rajaynayaa. Maanta waa isdiiwaan geliyey, shuruudihii o dhan baa soo buuxiyey. Insha Allah dee waa guulaysananaa insha Allah adeer.
Maxaad uga jeedaa waa guulaysananaa?
Insha Allah waa guulaysanaa. Dee nin subaan ahay, adeer gacaliye, ninka ugu cadcadna waan ahay. Insha Allah waddankuna isbeddel buu u baahan yahay. Waa ku salaamaya, adeer.
Waxaa dadku waxay sheegayaan sharax madaxweyne Cabdiga soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maanta waa isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi guul baan rajeeyaa. Maanta waxaa isu diiwaangeliyey maamulka Durdur State. Dee waxaan leeyahay dadka kale way iska ordayaan oo dalka waxba tari maayaan. Anigu daruuraha cirkaan rabaa inaan gaadhsiiyo maamulka Durdur State, insha Allah tacaala. Waana guulaysanaynaa, waana gudbay. Dee araajadiina waa laiga guddoomay.
Araajidii wax xareeyey. Dadku waxay u baahan yihiin nin xilli kasta u shaqeeya. Nin xilli kasta u shaqeynaya ma taha?
Xilli kasta waa shaqaynaya, xataa xilliga suxuurta waa shaqaynaya, xilli aan shaqaynayn.
Musharax Xabsade, maanta waa isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan soo bixi doono. Rajadeeduna aad bay u fiican tahay.
Dadku wuxuu u baahan yahay qof u shaqeeya xal iyo habeen oo dadka masaakiinta caawiya. Maxaad noqon doontaa adigu?
Waxqabadkayga bulshadana waa garanaysaa, intii daawatayna waa garanaysaa. Qolada saxaafaddana waxaan ka codsanay inay taageeraan.
Saxaafaddu wax ma taageerto, dadka shaqeeyaan.
Waqtigaan jirin, waqtigu aad buu yar yahay. Qolada saxaafadda mar baan si gaara wada kulmi doonaa, insha Allah.
Xilli wala kulmasaa?
Insha Allah, waqti gaara, waqti gaara.
Waxaanu ku sugannahay hoolka sida tooska ay uga socoto diiwaangelinta musharaxiinta oo ay u tartamaysaa ajagada madaxweynenimo ee maamulka Durdur State. Waxaa halkan la jooga guddidii diiwaangelinta. Hawshii sabadeedii ku socotaa?
Hawshu si fiican bay u socotaa, welina waan ku jirnaa, filash waan qabanaynaa.
Ilaa hadda inta musharax baa isdiiwaangeliyey?
Adeerow gacaliyo, horta hawl baan haynaa, hawsheeda inaan laga soo dhex gelina ma doonayno, marka dib baa ka ogaan doontaan.
Xilli ma shaacinaysaa?
Adeer, shaqaan wadnaa, horta noo kaadiya.
Natiijada xilli ma shaacinaysaa?
Qolyihiina saxaafaddu askari.
Daawadayaal, hadda waxaa soo gabagabowday diiwaangelinta musharaxiinta maamulka Durdur State. Waxaa ilaa hadda isdiiwaangeliyay musharaxiinta ugu badnayd, taasoo u tartamaysa xilka madaxweynenimo. Waxaan sugnaaba waa maalinta beriyo oo lagu dhawaaqi doono musharaxiinta soo baxday iyo kuwa hadhay, bal bulshadu iyay taageersan yihiin.
Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto.
Bismillaah, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa musharaxiintii buuxiyey shuruudaha madaxweynaha. Musharaxiintaasoo kale ah: 1, Xaabsade; 2, Ilka Case. Intaa kadib waxaa soo baxay laba musharax oo kale ah musharax Xaabsade iyo musharax Ilka Case. Musharaxiintii kale waxa aysan buuxin shuruudihii laga rabay. Ugu dambeyn waxaa xilka musharaxnimada ku soo baxay labada musharax ee kale ah musharax Xaabsade iyo musharax Ilka Case. Waa inoo iyo hoolka doorashada. Wabilaahi towfiiq.
Shuruudaha waan buuxinaya miyaanan ka odhan oo ima celin karaan?
Tii igu cuslayd baa haddeer hadhay, adeer.
Taayada mar horaan soo baxay oo dhaarta un bay dhiman.
Sug shiikhoo dhaardhaar lahayno, yaa hoolkii tagayba micla lagaa doortay.
Way iska caddahay, waxaygu bannaankaasay taallaa.
Eebay bannaanka kugu taallaa?
Sababtoo ah xildhibaanadii oo dhan xalaan codkooda midhmidh uga gata.
See uga gadata?
Kulley intaan lacag afka ka wada geliyey baan kuula codkana hala weecanina, adaan kugu gowracanahay bay dheheen.
Hoosay adiga kaaga qaatay, soo musharaxa kalena iga qaadan maayaan.
Waxaaba taqaanin ka cuno ka coday baa la dhahaa.
Taasi soo adiga kuguma dhici karto.
Say ku dhacda aniga xalaal cun baa wada qortaye.
Xalaal cunkaa wala ka dhex arki doontaa xildhibaanadaadan aqoon.
Xaggaad adigu tashuushkaygu furan oo niyadda iga jabin.
Kaa jabin maaye.
Sug, waa laysoo wacaye.
Salaamu calaykum, adeer.
Haa adeer.
Waa qoladii gurigaad ka gadaye, wakhtigan kaas dhammaanaya miyaad ogeyn?
Haa, waa ogahay, laakiin weli guri maanu helin.
Dee adeer, guriga ii soo dhaafa, ciyaallaa bacdiga yaalle.
Haye, waa dadaalaynaa insha Allah, insha Allah. Noo dulqaado adigu.
Yaa weeye?
Waa nimankaan guriga ka gaday.
Maxay leeyihiin?
Waqtigaadii qabtay 3 cishaa ka dhiman.
Saa guri ma raadis?
Soo guri ma raadisa maxay tahay? Soo tan hawsha nagu furan tahay. Goormaan guri raadina annagu?
Anna ma raadin, ciyaalka cidaan uga tagaanaan hayn.
Ciyaal lahayna guri raadiya, alaabta bannaanka laynoo dhigin.
Hadda doorashadu waa berri baa tiri?
Haa, waa berri.
Allah kugu guuleeyo, wax noo dhiman garan mayne.
Insha Allah, bal adiguna duceeyo, salaatuleilka u kacbal.
War duca iguma harsanay, Allah kula garab galo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada inay caawa laga bilaabo 12-ka habeenimo ilaa berri 6da markhabnimo inay magaaladu bandow tahay, lana xayiray isku socodka gaadiidka, maadaama waddanku gelayo xaalad doorasho. Fadlan laamaha amniga lala shaqeeyo, halana la joojiyo dhaqdhaqaaqa faraha badan.
Wuxuu waqtigu isguraba, saaka waa doorashadii.
Haa, saaka waa doorashadii.
Dee sugaa sii quraacatay adoo safradaysana tegi.
Oo ma quraac bay dhadhawaysa? Saakoo kale dhadhama jiree.
Waa runtaa wallaahi, saako kale dhadhanku wuu tagaa.
Sii dabaaldega oo jirkaama sii tunta. Kolley anoo madaxweynaha baa soo noqonayaa.
Haddaan soo wada baxaynaa madaxweyne, shirkaamada iyo durbaanada iyo mushxaradahaba haddaan u baxaynaa.
Saasaan kaa rabaa. Haddeerna waan sii baxayaaye, soo duceeya.
Ducadu kala joogsi ma leh.
Albaabkana soo xidha.
Allow ku guule, indho soo baxaya wuu leeyahay.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo. Dalkiyo dadka dugsi.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Doorashadii way bilaabatay, aan daawado.
Bismillaah. Anigoo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta qaban doonaa doorashadii madaxweynaha. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa, mudanayaal iyo marweyn, inaad buuqa iyo sawaxanka inaga yaraysaan. Intaa kadib waxaynu dhegaysan doonaa khudbadaha ay noo soo jeedin doonaan musharaxiintaas oo kale ah musharax Ilka Case iyo musharax Xaabsade. Haddana waxaan u yeedhayaa musharax Xaabsade si uu inoogu soo gudbiyo khudbadiisa.
Dawaad Somalida u tahay, darajo ciidamaadad u tahay, daryeel maantiidad u tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Xaabsade. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimo maamulka Durdur State. Halkan waxaan ka sheegayaa waxqabadka aan qaban doono haddii aan ku guuleysto xilka madaxtinimada. Waxqabadkayga waxaa kow ka ah inaan samayn doono biyo xidhan aad iyo aad u weyn oo aan weli loo arag. Waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo dhisme waddo weyn oo isku xidha tuulooyinka, tuulada la yidhaahdo Jeega Weyne iyo tuulada la yidhaahdo Dhabar Jeex. Waxqabadkayga saddexaad waxaan ka dhigi doonaa inaan waxbarashada ka dhigi doono free. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad iga codsanayaa inaad codkiina iigu helisaan. Aad baad noo mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay musharax Xaabsade. Iminkana waxaan u yeedhayaa musharax Ilka Case.
Daryeel maantiidad u tahay. Dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii.
Baarlamaanka dhammaan waan salaamay. Anoo magacaygu yahay musharax Ilka Case, haddii aad ii doorataan xilka madaxtinimo ee maamulka Durdur State, waxqabadkay koowaad waxaa weeye inaan dhisi doono waddooyinka burbursan. Waxqabadkayga labaadna waxaa weeye inaan soo kordhin doono caafimaad taya leh, caafimaadkana aan ka dhigi doono bilaash. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna igu garab siisaan, isbeddelkana doorataan.
Labada musharaxba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaa inoo bilaaban doontaa doorashadii. Intay codayntu socoto, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay brotokoolka ilaaliyaan, xildhibaankii magaciisa loo yeedhaana keliya uu soo kaco.
Daryeel maantiidad u tahay. Dowladnimo jir, dowladnimo joog.
Haddeerna waxaa inoo bilaabmaysaa codayntii labada xildhibaan ee ugu horreeyaan u yeedhaya, xildhibaan Barkhad Nuuriye iyo xildhibaan Maxamed Karaamo.
Xildhibaanadu waa inay telefoonadooda ay miiska saaraan.
Maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu duuban baanahay.
Xildhibaan Karaama waa codeeyey. Xildhibaan Barkhad Nuuriye waa codeeyey.
Xildhibaan Muraad, xildhibaan Sheekeeya, ha soo kicin.
Isu duuban baanahay. Waata dadkii tegay, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu duuban baanahay.
Xildhibaan Muraad waa codeeyey. Xildhibaan Sheekeeye waa codeeyey.
Maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu duuban baanahay. Waata dadkii tegay, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu
Xildhibaanad Sawda waa codaysay. Haddana waxaan u gudbi doonaa tirinta codadka. Xildhibaanada ka soo qayb galay doorashadu waxay dhammaayeen 12, 12-kuna way wada codeeyeen. Waxaan bilaabaynaa tirinta codadka.
Alla Ilaahu guusha sii.
Xaabsade, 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 Ilka Case, Ilka Case, Xaabsade, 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 Ilka Case, Xaabsade.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Waxaa dhammaaday tirintii codadka. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay musharax Xaabsade waxa uu helay 8 cod, halka musharax Ilka Casena uu helay 4 cod.
Igadaa, waxaan caloolxumadeeda ma daawan kare.
Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay dabaaldegga joojiyaan, weli hawshii waa ay socotaa. Sidaa daraaddeed waxaa dowlad goboleedka Durdur State hogaamin doona 5ta sano ee soo socota Madaxweyne Macruuf Xaabsade.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ii codeeyey iyo kuwa aan ii codaynba. Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkay Madaxweyne Macruuf Xaabsade oo hogaamin doona maamulkeenna 5ta sane ee soo socota. Ilaahay ha kula garab galo, annagoo ku garab taagannahay. Hambalyo.
Hadda maxaa inoo xala? Waa noocma nolosheenu. War gurigii waa gaday, oo gaadhigii waad gaday, oo boosaska yaraa waad gaday, oo hanti yar meeshaad ku ogeyd waad ka soo saartay. Wax inoo hadhay ma laha maanta.
Wax qoran uun bayna ku dhacay.
War imisaan ku lahaa taladaas ninkada waa inoo soo uri doontaaye.
Inaan soo baxayaan moodaya, awooddeedii waxba lama hadhin anigu. Oro ka furaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, waa odayga guriga gatee.
Haa adeer, weli maanu gurino guriba weyne.
Oo guritaankiina maxaa iga galay? Waqti waan idin qabtay, waqtigina dhammaayey.
Muuqu waaxay inay guri ka tahay in adeer gacaliye.
In adeer lahayn maxaa ilaa shalay markii nooga qaban wey?
Waan mashquulsanaa in adeero, ilaa shalay ma lambar baan eegi karayey.
Yeelkaaga guriga isoo dhaafa, carruur bacdiga taalle.
In adeer xaggaan aadnaa annaku ilaa guri kale ma haysanee.
Cirka aada haddaad doontaan, guriga meel la leedihi.
War waayo inaad intaa guri helayno, alaabtaan qol iskugu soo urursanno.
Wuxuu maqlaysaa?
Haa.
Labadaa dhagood makuu daloolaan?
Haa in adeer, way daloolaan.
Iiga bax guriga mise sharcigaan aadaa?
Ma inaad waxba ha aadin, waan baxaynahay.
Iiga bax dee.
Ee balgaare xaabsada baan u yeedhayaa, alaabta bal inoo soo gur.
Sug, waxba xaabsada ha dooni, wax xaabsada qaada guriga inooma yaalaan.
Sidee?
Intaa kooriyoon inooma qaada, iska daa xaabsade.
Maxaa ka wadaanaa?
War guriga intaa un bayna ka taale, xaggeen la aadna?
Intaas hadhay maxay tahay? Sariirta xitaa meeda?
Adaa xaraashay.
Fadhigiina?
Adigaa xaraashay.
Qasaaladii iyo gaastii iyo weelkiina?
Waxaa ha sheegin, mar hore oloola ku gashay.
Gurigii dhammaan boorsadaa yar baa ka soo hadhay.
Dee adeer dhaaf, waqti waa igu socdeen.
Yaana takhatakhin waan kaa baxaynaaye.
Waa ku taktakhinana weliba naga bax.
War inakeen boorsada, meel un baanu sii dhiganaynaaye.
In gubad xun baa guriga ka gadnay ayna mari.
Iskoobahana inagaa leh, inoo soo qaad.
Socda, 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 idhaafa, idhaafa.
Maxaa la warwareegay sida waan la qalay?
Armay wax kale yidhaahda haddaan u sheego.
Jaw, ma maxaa ku hayaa?
Hooyo, waxbaan rabay inaan kuu sheego.
Soo daa warka, muxuu yahay? Maanta waxaad soo wadiyo webiga yaa weyn.
Meelaan ka bilaaba ma garanayo.
Waxaanaad qarinaysa maxaa weeye? Ma tahriibi rabtaa?
Hooyo, wiil baan.
Warku ha kaa soo wada baxo, wiil hee?
Hooyo, wiil aan in badan wada sheekaysananay baanu ku heshinay inuu soo doono.
Ma waxaasaad qarinaysay? Waxaa yaaba qariyaaba waa abshir eh. Goormaad ballamisay hooyo inuu yimaado?
Weli maan ballamin, ninkaan idinka sugaya xilligaan u yeedhi lahaa.
Hooyo, xilligii guurka waad gaadhay. Ilmaabtiyadeed baan islahaa mid uga soo qabo. Haddaad la timi waaba abshir.
Waxaan rabaa inaad aabbo sheegto, anigu waan ka baqayaay.
Ka seexa adugu.
Waaya hooyo, jikadaan gelaya, afurka maxaan ka dhigaa?
Intii shalay oo kale ku celi.
Haye.
Allow mid khayr qaba uga dhig, anana noo roon. Mayday kaale hooyo, albaabka fur.
Ii waran aabe.
Oo saa qorax maxaa ku fadhiisay? Ma hargabka kugu dhacay?
Bal fadhigiina gee, war baa soo biiray.
Soo hadal, waa ku maqlaaya.
Gabadheennii ma garan?
Oo mid kale inoo joogta aan tan yar ahayn.
Bishaara haddaba.
Maxay tahayna?
Bilkhayr dhehdee.
Bilkhayr.
Waa la soo doonay haddaba.
Maasha Allah, yaa weeyana?
Ciday yihiin aniga iima aysan sheegin.
Waan gartaa.
Laakiin waa reer magac dheer leho caana bay tiri, magaciina ma sii weydiin.
Haye.
Dee gabadhii wataa, sida reerka ula dhaqmi lahayd, saad gabadha u bixin lahayd, aday ku jirtaa.
Ka bax adigu, intaadi way dhaaftay.
Waayahay, reerkana haynagu ceebayn ama sidaadii xumayd gafuurka taag.
Se goormay ku tiri way imaanayaan?
Innagay wakhtiga inaga sugaysaa ay imaanayaan.
Berri ka war haddaynu ballamino.
Maalin ay kaga wacan tahay garan maayo.
Waayahay, waa inoo berri.
Okay, sidaasaan ugu sheegayaa, adna isdiyaari.
Okay.
Qoladii way timi, wayna ku fadhiday, gaadh.
Waayahay. Dhawaada.
Waa dhownahayn adeer.
Warka keena iyo waxa u socoteen.
Bismillaah, waa anagii soo wada hadalnay, hadal badanna inooma dhinna.
Waa saase.
Waxaan kuugu soconnay waa arrin soo jireena oo ugubna aan ahayn.
Waan gartaa.
Waxaanu rabnaa inaad nasiisid gabadhaada Maariya.
Aaba, Maariya maaha.
Maxaa weeye?
Maa'ida dheh.
Aa, waa khaldan. Maa'ida, gabadhaada Maa'ida.
Marka ma is aragtay mise waa ku habso oo dushaa ka aragtay?
Maya, waa noo dhammaatay, waanuna heshiinay.
Horta waa arrin wanaagsan.
Sax.
Gabadheeduna waa guuru joog.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkii calafku leh Alla og.
Waa kan isna odayga ugu geeya.
Taasaana beenta ahayn.
Gabadha ayaa iga rabaa.
Waxaa kaa raba wiilkayga curud, magaciisana waa Cimraan.
Maasha Allah, waa nin dhallinyaro ah.
Aad iyo aad, waana iskulad.
Waayahay, muxuu ka shaqeeyaa?
Haddeeru jaamacad ka baxay.
Muxuu ka shaqeeyaa baan ku idhi.
Weli shaqo muu helin, laakiin waa ka rajo weynahay inuu shaqo helo.
Haddaan gabadheeda siiyo, muxuu ku biilayaa hadduusan shaqaynba?
Anaa aabbihiisoo dhalay oo garabkiisa ah.
Maadaa gabadha iga guursanaya mise isaga?
Isaga, laakiin wax walba anaa diyaar oo laah.
Ma adaa u biilaya markaa?
Of course, haa.
Adeer, magacaaga muxuu ahaa?
Oday Xaabsaa lay dhahaa.
Xaabsow adeer, gabadheedii gurigan ay joogto biilna way ka heshaa, bariisna way ka heshaa, ee sodog biila uma baahna. Ma waxaa rabtaa markuu kareenku ka go'o in adigu ku soo wacdo, ku dhahdo, "Adeero, kareenkii baa iga go'ay," iyadoo ninkeedu joogo?
Horta waa la isdeji, nagana raalli noqo. Waa runtahay, arrinkaas waa qalad, laakiin wixii waa dhalinyaro, guurna kama maarmaan.
Oodu siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Inuu guursado waa laga horreeyaa.
Bal waynu isku soo noqon, haddaynu hadalka sii wadno xaalka naga xumaanayo. Haddeerna waa sii bixinaa, waynooyo kulan dambe.
Ka waran, hawshii ma dhammaatay? Suuryadii ma direen? Khayr meesha kama dhicin, indhahaagay wala ka muuqataa.
Gabadh bay dhaheen si aan baad iyo biyo toona loo hayn.
Sidee?
Wiilkuna ma shaqaysto, waana nooca markay wareeraan tahriiba. Ma gabadheeda intaa leeg buu rabaa inay berri carmal iga noqoto amase garoob?
Maxaad ku tidhinaa?
Sidan gabadhayda ku siin maayo.
Oo gabadheennii faraxsanayd maxaanu ka yeelnaa hadday wax isbedelaan?
Ilmaadareedeed baa buuxa.
Iyo dayn mabtiyadeed. Kole reerka adaa u taliya, wixii u xun iyo wixii u fiicanba.
Way tageen, waa inoo berri bay dhaheen.
Oo berri maxay wadaan?
Iyagaa og waxay la soo shirtagayaan.
Mar khayr Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Hooyo, ka waran?
Hooy, hawshii ma aysan dhammaanin.
Xaggaa isku barateen?
Jaamacaddaan isku baranay.
Ma isku kulliyad baa haydeen?
May, kala kuliyad.
Waan gartaa.
Waa saas.
Reerkii shalay waa isfahmi weynay, waana ku kala kacnaa.
Hooyo ay sheegtay.
Haddana maanta imaanayaan.
Sax.
Cad fiican baa kuu goynaya, qiimahaagana kor baan u qaadaya. Maanta waxa laga wada hadlayo waa mustaqbalkaaga iyo meesha ku dambayn lahayd.
Waa runtaa, aabe.
Hadday haadaan tahayna waan kaa qabanayaa, hadday nimco tahayna garabkaagana.
Khayr bay noqonaysaa, aabe.
Insha Allah, waana saacadda imaan lahayn baan u malaynayaa.
Salaamu calaykum. Guriga soo furma, soo kale, soo soo.
Calaykum asalaam, Xaabsade.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow waday Xaabsade.
Waa dhownahay, shalay watuu xaalku naga yar xumaaday.
Haye.
Maanta waxaan rajeynayaa wax walba inay khayr noogu dhamaadaan.
Ciladii ma soo saxdeen?
Waanu soo saxnay. Cimraanna maanta waa nin shaqaysta, xaaskiisana biilaan kara.
Haddaynu wada hadli karnaa haddaba.
Sheekada watay noo maraysayna gabadhaada na siiso annagoo reer Xaabsada.
Saan horeyba kuugu sheegay, gabadheedu waa guurijoog, gayaankeedna waa iga soo doontay.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadh layskama soo doontee, maxaa xoola wadaan?
Arrinta jirta aabbihii hooyo mooge talo muu sheegaa.
Lacagta muhiim aha, waa wax markiiba dhammaada, ee waxaa muhiim ah reerkii aan dhisnay inuu sii jiro.
Waan gartaa.
Xoolanaha ka welweli.
Gabadha meherkeeda maxaa ka dhigteen ku heshiiseen?
Kaa wiilkaa la weydiinayaa. Aabbe, mise ku heshiiseen?
Abe, 2500.
2500.
2500 ah?
Haa adeer.
2500 xitaa bajaaj ma goyso. Maadaa afka geliya waxa gabadheeda oo ku yidhi wax kuu meersanaya?
Horta waxaa labadiinu kama wada hadli karno oo wax ayaga u gaara.
May, wax soconaya ma aha. Xitaa hadday ku heshiiyeen anaan ogolaanay. Gabadha keliyaan haystaa, see 2500 loogu meheriya gabadheeda?
Aabe, namara hawl yar baa jirta kuu sheegaya.
Bal isagoo soo yara faqeenaayo.
Orda soo wada hadla.
Maxaa ii sheegi rabtay?
Aabe, dhegeyso.
Haye.
Hooyo, kaale, Ilaah baa ii kaa keenay.
Hee hooyo, hawshiina way socotaaye.
Hooyo, hawsha wax ka weyn baan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa weeye? Ii sheeg hooyo, sidii wax walba igu qarsan jiray.
Hooyo, waa khaladaan galay.
Hooyo, khaladkaad gashay muxuu yahay? Wax walbuu yahay, ii sheeg.
Hooyo, wiilkan soo doonay ma garan.
Hee.
Soo dhamaysateen?
Arrin baa nagu soo biiray, inaan tagnaa rabnaa.
See u tegaysaa? Hawshii maynu dhammaynay.
Beri ayaan dhamaynaa insha Allah.
Waayahay, waa inoo berri.
Waryahay, waryahay, gabadha reerka ma siisa?
Maxaad la qarqaraysaa? Weli maan siin reerka gabadhiya.
Reerka maxaad ka warwareejin? Gabadha maad siisid?
Maxaa la degdegsanta adigoo ku haya?
Walaal, gabadha reerka sii, hadal dambena ha u celin.
Xadkaaga inaad soo dhaaftay ma moodaa?
Xad maaha, wax walba way khaldan yihiin.
Adaa mooday, wax khaldan ma jiraan.
Waxa khaldan baan kuu sheegayaa, ay dhegeyso.
Horta maxaa qaylada buuqa noola soo gashaa? Midhaha noo sheegaya, naga tag baan ku nidhi.
Ilaw nin waxoogeen cadaadi.
Oday Xaabsaday, shalayna waa kacday innagoo arrintii dhammayn.
Sabab baan u kacnay.
Waan gartay.
Mooji inaad ka warqabta arrinka jira.
Arrinta jirta maxay tahay?
Gabadhaada ma is waraysateen?
May, ismaan waraysan.
Haddaba arrinka jiraan kuu sheegaya, ama ku farax ama ku nax.
Maxay tahayna?
Reer cusub dhisi meene, dee reer horey u jiray dee waxaan ku tilmaama garan maayo.
Maxaa ka wadaa warkaaga bayaami?
Wiilkayga iyo gabadhaadu hore iskugu mehersanaayeen, waana dad isqaba.
Anigu ilaa haddar kuma fahmin, odo Xaabsoo, ma cid kale anagu khaldaysaa?
Xaasha, cid aan idigu khaldaya ma jirto. Wixii hore waxba kamaan ogeyn, shalay buu wiilku ii sheegay.
Oo siduu mehersaday gabadheeda albaabka cag kama rogi jirin.
Adeer, si kastaba ha ahaatee labadan qof isku mehersan yihiin.
Waxaad iga dhaadhicinaysaa gabadh la qabo baa guriga kuu joogtaa, suurtagal maaha.
Ayada waa weydiin kartaa.
Weli waxaan hubaa inaad cid kale nagu khaldayso.
Waxaad samaysaa, bal arrintaana soo ogow, waana tegayaayo, waana ay kulan dambe.
Wareedhe, maanta reerkii waan celiyahay odhan.
Arrinta jirta maxaa ka jira?
Arrintee?
Adiga gabadhaada maxaa qarinaysaan? Sheeg dee, maxaa la aamusan tahay?
Shalay ii sheegtay, waana kuu sheegi rabay, adaa iskululeeyey.
Adaa iskululeeyey ah?
Haa.
Oo meherku miyuu jira ay sheeg sheegayaan?
Haa.
Adiga ku aamini maaya, iyadaan aaminaya. Maa'iday.
Hee aabo.
Kaalay, soo fadhiiso. Waxa la sheeg sheegaya maxaa ka jira? Runtana ii sheeg.
Aabo.
Ii sheeg waxaa jira. Way jiraan idhe ama ma jiraan idhe?
Way jiraan aabo.
Ka wajigayo ujoogta adigu xagaa usi daba balas balas leeda, soo noqo adigu.
Xaalka deji.
War waxaan islay qiimaheeda kor u qaatay oo iyadoo dhulka isla sigelaysa.
Khaladku wuu dhacaa, isdeji.
Adaa siiyey soomaa gabadha?
War walla iga tahay oo aanan siinan midhka ogeyn.
Maalmaha bayna wax khaldanaayeen waa dareemayay, saasoo dagdag lahayd.
Dambina hay saarin, wax luga kuma lihiye.
Nimankana waan arkaya inay rag meesha u taallo ee subax walba igu soo noqnoqonaya. Midh gabadhana siin maayo, sharcigan la tiigsanaya. Sidee gabadhaydana maahee luqada loogu mehersadaa?
Isdeji horta, dhiikarkuna kugu kicinay.
Dhiikar ma dhiikar baa naga maqnaanaya?
Hadda inaan kiiska iska waalla maaha. Marakan inaga ina haysataa.
Say noo haysataa?
Gabadha reerka waxba yeena ku adkayn maadaamay hore u mehersadeen. Wax shuruudana ha ku xidhin.
Horta adiga iga saxsan, waana runtaa.
Haa.
Midh ku xidhi maayo, wallaahi bilaash ku qaataan dhahaya, waa iyada isqimirtide.
Aad iyo aad, hadda reerkii la hadalo soo diyaariya ku dheh, diyaar baanu nahay.
Waaya, ii dhib mobilka. Halo oday Xaabsade.
Anaa isku sababay in bilaash laygu bixiyo, aabahayna qiimo ridin.
Soo dheereeya ku dheh.
Waaya, way sugaynaa, way soo socdaan.
Maada gabadhi xagga dambe joogtaa, kaali soo tus namar.
Haye, ii war.
Waa khayr oday Xaabsade.
Maayda.
Hee hooyo.
Waatan gabadheeni.
Hooyo, see tahay? Waan fiicnahay.
Waa gabadh qurxoon, laakiin kuma eka.
Lafta aabaheeday ka raacday.
Ma saasaa?
Shalay adoo nin wanaagsan ah baad i soo wacday.
Waxbaa helaya. Haa, waxaan si reerka intaa ka badan gabadha ha u diidin, hanti wax ma sheegtee.
Tol iyo xigaalna waa leeyahay.
Aad iyo aad, afkayga kala baxda.
Haye, arrinta xagee ka bilownaa?
Horta wixii hore iska ilow, inantaasna idinka idii joogtaa, haddaa hadda kaxaysan lahaydeen iyo haddaa usoo laaban lahaydeenba.
Waa runtaa, annaguna waxaan jeclaan lahayn gabadha inay guriga aabbaheed joogto intaan usoo diyaar garoobayn.
Waa diyaar, mar walbana idinka idii joogtaa.
War dhammaaday weeye.
Meherka see dhahnaa, ma kii hore mise waa cusboonaysiinaa?
Meher la cusboonaysiiye ayaad aragtay?
May, may, ma arag.
Koodii hore aan u deyninaa, waxba mid cusub samayn mayne.
Oo talow diintu maxay ka qabtaa?
Ayagu raalli miska ahaayeen adeer?
Mooji, haa, waan u malaynayaa.
Ayagu hadday raalli iska ahaayeen waa ansax, ha u baqin.
Bal waaya.
Soo geli karnaa, sooba gallaye.
Haa, soo gala, meel wacan bay taallaaye.
War gabadha malaalisi.
Aya aamuyan aan noqon.
Oo markaa maxaa ula soo fadhidaa ina keende?
Haye in adeer, hawsha saas inoo ahaanaysaa, wixii dambe na soo socodsiinaa, soo hadlanaa.
Waayahay in adeer.
War hawsha maxaad ku dhamayseen?
Khayr ba ku dhamaynaa.
Si khayr la soo maaha?
Haa.
Alxamdulilah, hadday mar khayr naga dhamaatay.
Haa hooyo, iga fur, ma doonayo.
Naayaa kuwaalee kuu sheekeeyey?
Cidna, waa go'aan aniga iga soo go'ay.
Ma wiilkaas ku dhacdeen ana dhibka jira xalinaye?
May hooyo, waxba ha xalin, warqadaydii bas iga soo qaad.
Annaga intaan reerka u tagno dhihi mayno warqadii keene, sabab sheeg.
Wiilka waan u sheegan warqadayda siiyey.
Oo wiilka waaba isla ogtihiin miyaa?
Haa, wiilkaan isla ogyahay.
Wallaahi waa yaab. Reerkaan shalay gabadh dhisane maantana noo furo, caqalgal maaha.
Warqadaydaa rabaa anigu.
Baran aabbaha u sheeg, warqadayda baan rabaa dheh.
Ku dhihi maayo anigu.
Yaa u sheegaya marka baxarka la gelinaya? Wax kastoo aa samayso maana iska kii horreysiinaysaa.
Soo hooyaday ma tihid?
Markaas caloosha ku xanuujinaysaa. Bal waan uu sheegayaa, wuxuu dhaho adkaysuu yeelo. Waryaahe.
Hee.
Arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Muxuu yahayna?
See kuugu sheegaa?
Warka soo daa.
War gabadheeni ma garan?
Haa, maxaa helay?
Arrin bay la timi.
Arrin khayr leh.
Khayr kaa dheeree, dhegeyso.
Bisinka, muxuu yahay?
Waxay tidhi wiilka ha layga furo.
Yaa?
Wiilka ha layga furo.
Oo see looga furayaa?
Garan maayo anigu.
Malaha wax kale ku tiri, adaa saa u fahmay.
Maya, si kale uma fahmin. Waxay tihi wiilka warqadda ha layga soo qaado.
Ma reerkan shalay siiyey ee weliba iyadu ii keentay bay maanta ay leedahay warqadda iga keen?
Garan maayo.
Midda kale, goormay furiinka dalbanaysaa? Guriga may geysane?
Wataan la yaabanahay.
Ma guriga iyadoo joogtaa lagu mehersanaya, iyadoo weli joogtana waa lagu furayaa?
Waa yaab wallaah.
Tan way i wareerisay, way i wareerisay.
Waxna maqli mayso.
Orod igu yeedh bal.
Hee aabe.
Maxaa ku helay?
Waxba, laakiin waxaan rabaa in layga furo wiilka.
Marka ma reerkan lagu ceebanaysaa?
Ma iyagu ogyihiin iyaguba.
Oo yaa u sheegayna?
Wiilkaan u sheegay, isagaana reerka u sheegay.
Oo wuuba ogolaaday inuu ku furo?
Haa.
Geedkii si fudud lagu koro si fudud baa looga soo degaa. Bal hadeer haddii lagu furo maxaad noqon? Gabadh ma tihid, garoorna maada gaadhin, ma xagee lagu raacayaa?
Wax walba waa calaf.
Ma guriga adoo jooga lagugu meherxaday, welina adoo jooga lagugu furay baa calaf ah? Hadeerna dhaaf, meel lagu raacdo male. Waxaan yar marba waxbay kula imaanaysaa madaxa ku xanuujinaya. Maskaxdii yarayd ba nama nool.
Waayo.
Furwaanaye. Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Gurigii reer Boqoojiye soo maaha?
Haa, waa guri reer Boqojiye.
Warqadan waxay idinka timi gurigii oday Xaabsade, waxaadna u geynaysaa oday Boqoojiye.
Keen, maxay tahayna?
Waa warqadii furniinka ee aad dalbateen ee gabadhiina Maa'ida.
Furiina?
Haa, haddeerna waa idinsii salaamayaa ee nabadgeliyo.
Ruushi wax doonaan ka dhacan u geynaya. Hoo.
Maxay tahay?
Waa warqadii.
Ma tii korontada?
May, maaha.
Maxay tahay haddaa?
Waa warqad furiina.
Furiina?
Haa.
Yaa la furay marka?
Gabadheena Maa'ida.
Marka maayada u geysay, maxaad igala soo doontay aniga?
Sii tus baan isiri.
Maxaad iisii tusin, mayada la furay mise aniga?
De may, iyadaa la furan.
Oloogi haddaba iyada de annaga maxaa noo hormarmarin? Madaxeena xanuujin inaan maryaha tuurnaan ka baqayna.
Meeday, meeday, naag la furay fadhiyo ma yaala, kii furayna fadqalalowi.
Hooyo.
Hoho, waxaad u qaninaysa waa tani. Aabbahaa iyo reerka sharaftiisa baadaa ku ciyaaray. Aabbahaa meel saruu kula rabay, laakiin adaa gacantaada isku tugtay. Hadeer wuu kaa niyad jabay, caag waxba ulama dhaantid.
Hooyo, waa oga inaan qaldamay. Qaladkaasna dib u soo laaban maa, iga raali noqo.
Anigu awalba kuma cadhaysan, kaale aabbaha soo raaligeli.
Waan ka baqayaa.
Ma waxaa rabtaa intaan u tago inaan dhaho gabadha ka raali noqo?
May, ii raacuun.
Balna keen.
Waan ogahay waxaan sameynay qalad ahay. Sharaftaydi iyo tiini waan ku ciyaaray. Dhallinyaronimo ay qaaday.
Maxaad rabtaa marka?
Iga raali noqo, khaladkaasna dib u soo laaban maayo.
Waa runteed, bilaadanku wuu khaldamaa.
Wuu khaldama, laakiin khaladkay gashay sidaynu ugu gubanay ma aragtid miyaa?
Waxaan kaa codsanaya inaad iga raali noqoto.
Waan kaa ahay, laakiin khaladkaasoo kale yuusan dib u soo noqon.
Waayahay.
Miyaad waalantaa?
Maxay waalayaa?
Miyaadan xaaskayga saaxiibteed ahayn?
Oo haddaan ahayna?
Waxay haddaa waxaa ka sheekaynayso.
Saaxiibadda ninkeeda maayad iga xaarantay mise baa jirta?
Maalmahana waan kula socday, ishaadu aana ii badnayd.
Marka maxaad ii fahmi weyday?
Raggaa mooday baanan ahayn.
Saadkaynta iska dhaaf.
Aan midku su'aalay, xeerka dumarka miyay ku jirtaa in saaxiibtaa ninkeeda loo dabamaro?
Annagu waxeena dhoomaba lihinba.
Kuwo bilaa xaasa miyaa weyday?
Maya, maa waa inay doq baa jira.
Haddaa maxaa iimaanka iskaga qaadanoo dadka dadkooda u doonan?
Hadda miyayna ogtahay iyadu?
Inay ku ogaato baa fiicnaan lahayd.
Saaxiibta ilaa yaraanteeda waxba ma kala lahayn, maantana nin kala yeelan mayno.
Haye, ii wad sheekada.
Saa weeye marka.
Gurigan sababta lagu keenay ma garan horta?
Haa, waan garanayaa.
Isku day marka inay xadkaaga ku ekaato.
Haye, ii warrama.
Allo, qofaan wax ogeynaha cadaabin. Abeese guriga keensatay ka hor.
Odaygan u shekeynaysa laa iyuu caajisi.
Waa si fiican xabiibtii, anaa suuqa ku raagay.
Maya maya, waa soo dheeraysa.
Saaka hooyiya ma wacdayna?
Haa, way fiicnaayeen.
Haye waaya, iska sii sheekaysta dee, waan idiin soo noqonayaa.
Gabadhan xaggaa isu barateen?
Gabadhan saaxiibbaan nahay, annagoo saaxiibbaa baan isku garaadsanay.
Waan gartay.
Marka waa saan kuu sheegayo, oday baan rabay in lagu daro ay ka soo baxsatay.
Idhigo marka. Gabadhan sidaan arkay khayr ma soo wado.
Maxaa dhacayna?
Weli wax ma dhicin, laakiin way dhici doonaan.
Guriga niman hadday keensato waa caadi, intay bannaanada la istaagi lahayd.
Taasaa roonayd, laakiin maaha.
Haya dee, wax noo sheeg.
Kor waayeel waa wada indho, indhahagaa wax ku arki doontaa.
Oo ula jeedo?
Waad fahmi kartaa, gabadhana aad isha u hay.
Saaxiibadii baad maanta shaki iga gelinaysaana. Midda kale, anay marti ii tahay, markaasaad leedahay dhaqdhaqaaqeeda la soco. Anna inay xorriyad dareentaan rabaa.
Xorriyadda ka arkaysa haddaba.
Wax ma kuu sheegaa adiga? Waan ku aqaanaa inaan rag baa tahay, adaa u baahan in dhaqdhaqaaqaaga lala socdo.
Maxaad ka hadlin?
Maantaad rabtaa inaad saaxiibaday madaxa ii geliso, war waan ku fahansanahay.
Sidee ii fahansan tahay?
Waa xilliyadii aad meel kale ii jeedi jirtay, kadibna aad shaqaysan jirtay.
Ee see wax u fahantay adigu?
Ma mid kale aad soo aragtayna? Waa caadi oo waan kuu dhisaynaaye.
Meeshaan ka hadlayo baada fahmin, laakiin dan baad u fahmi.
Fariid, saaxiibadaad dusha kala soco. Markaan ku mashquulana dee aadna meelo kale ka wareeg.
Waxaa ii muuqata inaad saaxiibta aad ugu kalsoon tahay.
Aad iyo aad, weliba kalsooni kalsooni dhaaftay.
Laakiin armad kalsoonida eedaa.
War ma dariskaa xumaysay?
May.
Maaday ku xumaysay?
May.
Oo miyay ku shukaasatay? Ii jawaab dee.
May, mana shukaansan.
Intaaba hadday samayn, maxaad uga shakiday marka?
Subax wanaagsan xabiibti.
La mid xabiibti, ma haddaad soo kacdayna?
Aayo, xalaban xil dama seexday.
Haye, quraacdii waan kuu diyaariyay, horta soo quraacdo.
Subax wacan sakicadde.
Adaa lagu dhahaa khayr.
Gabadha maxaa si wacan ugula hadli weydena?
Ikhtiyaarka soo anigu ma lihi.
Maraba guriga intay joogtayna weji xun iyo cabiraa dareento.
Saaxiib.
Hee.
Iska nasa, maanta anaa qadada kaa karinaya.
May saaxiib, hayse dhibin.
May, waxaa rabaa qada macaan inaan kariyo kuugu talagalay.
Haye xabiibti, inoogu tuur. Ma aragtaa waryaa wanaaggeeda inay dartaa kijada u gashay?
Qofteeda daadka hoos maraya, haa, waan arkaa.
Sooji marka waxaad wado. Meeshana iskaga tag, waa jimco, horta salaadaa.
Waxna arkay, waxna ii laaban, bal waxa kale ay la timaadaan arkaya.
Maxaa gana fadhidayna?
Haa, xaggana laga waayinay.
Guriga meelaan kaa soo raadin male, inaan ku baafiyoon baa harsanayd.
Ma ilmo lumay baan ahay marka?
Waan yar cudooda saasan kuu soo raadiyey.
Oo meeday saaxiibtaa?
Ma oga, iyadoo maqan uun baan soo kacay.
Waan gartay.
Haye, see tahay saaka? Weligaa laguma odhan. Okay, ka gudub ka hor haddaan caawa casho isku raacno.
Oo saddexdeenna ah?
Maya, labadeenna uun.
Guux xagaad ka dheeraynaysaa maystri?
Caka walwal iyaduna ma ogaanayso.
Qof xaafadda marti ku ah cashadiisa waxaan ka soo faa'iidayo maxay tahay?
Waynu isfahmaynaa, weliba isisii dhexgelaynaa.
Meel fog baa ka fikiraysa, laakiin kuu suurtoobi mayso.
Waxaad adigu ogeyn oo xaaskaaga ogeyn makuu sheegaa?
Muxuu yahaynaa?
Qorshaha baa laygu darrabay waa beentay. Guriga si aan u imaadaa rabay. Sababtaan ku damcayna wax kale maayo, wanaaggaagaa laiga sheekeeyey.
Yaa kaaga sheekeeyey?
Xaaskaagu afka kaama dhigto, odaygaygu waa sida. Run ahaantii dadka wanaagsana sii dabargo'aya baa ka mid tahay.
Halkaa igu celi, iyada iga kaa sheekaysay?
Hayo, keligay maaha, dumarka asxaabtiinoo dhan bay kaaga sheekaysaa.
Waan gartay.
Adna waxaan isiriyaan lagaaga horreyn.
Sawtan la kaasi horreeyey aan saaxiibtaa qabo.
Waa caadi ood igu labaysan.
Horaa loo yidhi laba naag loo nabad ka quuso, noloshana ku jiraa rabtaa inaad ka saarto miyaa?
Saaga waa saddexaasle iyo afarxaasle.
Midho gutaygu jira, midho geed saaran u daadin maayo.
Adiga maxaa hal xaas ku duldhigay, see kaa tahay?
Aad baad u dheeraynaysaa inaad sirtaada kashifanahay igu kalifin.
Saaxiibta way igu kalsoontahay, haddii aad runta u sheegto ku aamini maysa, aduun baa daaliya kiiska inoo qabooji.
Mid iga maqal haddaba. Iska jir dib dambe inaa waxaanoo kale la timaado, xad baynu kala leenahay, xadkaagaa soo dhaafin.
Jacaylku xad male, taa ma og tahay?
Waa kugu keligaa taasi. Sirtada xitaa haddaan kashifo waxba ka faa'idi maayo oo way beenaysanaysaa saaxiibtaa.
Adna go'aankayga waa si adiga ku heli lahaa, geed gaaban iyo geed dheer baan kuu fuuli.
Anna go'aankay waxa weeye inaan marnaba shabaqaaga ku soo dhicin.
Kana guulaysta waa la arki.
Waa la arki.
Maxaa rabtay? Qodobka hadal oon kuu qabanaa.
Sheekh, qiiqa iga du.
Maxaad u socotay?
Shiikhow, arrin baan u socday.
Joog, noloma sheega annaga. Muraadkaad u socotay muxuu yahay?
Sheekhow, nin baan jeclaaday.
Haye.
Ninku iisoo jeesan laaya sheekhow.
Maxaa mise waa iskaabulo?
Waa xaasle.
Waan garanay.
Sheekhow, maxaan sameeyaana?
Waa laguu garanayaa.
Waxaan rabaa ninka in aan iisu jeediso sheekhow.
Ninku miyuu kaa fog yahay mise uu kuu dhow yahay?
Isku guri baan joognaaba.
Kaba wacan.
Haye shiikhow, wax samee.
Waxaad samaynaysaa?
Samaynayaa.
Biyaan kuu habeenayaa.
Sax.
Biyahan cabsi shaahaana uga dhig.
Igu hadlee.
Qaybna sharaabkaad ugu daraysa.
Haye, waan uga dhigayaa.
Adiguna?
Hee sheekh.
Jiir dhegti baad soo goynaysaa.
Sheekh, xagee ka keenayaana?
Aday kuu taallaa meeshaad ka keenaysid.
Haye, dheg seen dhahayaana?
Gacantaa midig baad ku xidhanaysaa.
Waayahay sheekh, inta yaradna xaggeen kugu diraa?
Ma qaadana annagu.
Haye sheekh.
Yeerka albaabka fadhiya usii dir waxay haysid.
Waayahay sheekh.
Hadduu saa ku daba ordi waayo, annagana weydii.
Marka hore waan ku aaminsanaa inaad tahay sheekh sheekhyada.
Shaqo kale aan haynaa inaan wax kala farno, waxna isku xidhno, waxna madax isku ilnaminahayn.
Isaadkeyn buu bartay maantaan hele waxaan ku sixiro gelin lahaa.
Maxaa ku helay Jawariyay?
Hee.
Saaxiibkoo biyaha soo qabo.
Bisinka, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, ku soo dhaqso.
Maanta jaanis iigu dhawaa inaan ka faa'iidaystaa. Ninaan jeclahay si aan u sixiraa kula degdegi maayo arrintan.
Jawariyay, soo dheeree. Mahadsanid xabiibti.
Muhiimaddu qaali waa odayga noo caafimaada.
Hadda see tahayna?
Waaba laygu sii siyaaday, halkaasaad moodaa ina waxay fadhiyaan.
Waad caafimaad insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaa dejiyaan dukaanka kaaga doonaya, isii sug.
Soo fadhiiso. Run ahaantii gabadh wanaagsan baa tahay, khalad baan kaa aaminay.
Horaa loo yidhi barasho horteeda ay nici.
Barasho horteed baan ku nacay, laakiin iga raali noqo.
May, waxaa ha u bixin, nolosha ka mid tahay.
Wax garad baa tahay run ahaantii.
Samir iyo dulqaad baa loo baahan yahay.
Heesna waxay ahayd samirka iyo dulqaadku waa sid lagu ducaysto.
Ruuxu eebba siiyana.
Ciidi kama sarrayso.
Waxaan filayaa inay heesaa isku wacantihiin.
May, marmar baan ku turtaa uun.
Oo horay baan usoo waayay, dharka baan ku helay.
Igadaa ma rabee.
Dhartaa baan u dooray, sidee baad u leedahay ma rabo?
Kadaa saaxiib, qaylada keenanaa siinin. Hoo, caafimaadkaaga ka taliyo. Saaxiib, wax walba degnaan baa lagu dhammeeyaa.
Haye saaxiib.
Nasiinaan u baahanahay anigu.
Haye, anna shax baan kuu soo karin.
Fariiso, fariiso.
Hee.
Sababtaad aniga sharaabka iga diiday iyadoo noogu yeeshay maxay tahayna?
Haddaan ka diidi lahaa soo iguma qayliseen.
Gabadhan wanaaggan ay kuu samaynaysa iska jir inaad ku damaaciso.
Ma biyaha ii keentay baa ku damaacinayaa?
May, saansaanteeda kaa soo muuqata.
Waxaad indhaha ku aragto igula xisaabtan.
Isku badnow saaxiib.
Su'aalaha maalayacniga igala dhammow.
Fariid.
Dulqaadkaad iga dhammaynaysaa, la soco.
Hadalla waaweyn baa kaa soo baxaye.
Maanta may sharada ay qabato adiga su'aalaha cusub i weydiinaye.
Saaxiib, xaajiga maxaad ugu qaylimuuna xanuunsanayn?
May saaxiib, arrimo faamilka baan ka wada hadlaynay.
Wax kasta xilliga ay muhiimka ku yihiin baa laga hadlaa. Hadda nasiim u baahan yahay, mar kale kala hadal.
Jawariyay.
Hee.
Kaalay bal. Waxani waa maxay?
Keen keen saaxiib.
Muxuu yahayna?
Anaa cabba.
Macashar baa?
Haayo, wadaad baa isoo tufay.
Oo xaggee ku xanuunaysa saaxiib?
Jirkoo dhan bay xanuunaya, markaasa cashar soo tuftay.
Oo saaxiib, maxaad xanuunkaaga iga qarisay?
Walwalkan kuu diiday saaxiib.
Waxaad qarsato way ku qarsadaane, ha u noqon.
Waayahay saaxiib.
Laakiin ubaxa ku dhex jira muxuu yahayna? Weligay cashar ubax lagu dhex riday laakiin ma arage.
Waa waxaa u malaynaya inuu xijaabayo.
Haa sax dee, kijada ka qaado meel wacan dhigo.
Haye saaxiib.
Arrin kalena waan rabay inaan kuu sheego.
Arrin khayr leh.
Safar baa igu yimi.
Oo xaggee ah?
Hooyo dhulkii baan isleeyahay soo booqo.
Caanaa doonanaysaa?
Haa, dhowrka cashaan maqnahay, reerkaadaan kuugu ogahay.
Anaa igu ogtahay.
Wixii faamily iyo wixii marti ayaanan dareemin inaan maqnahay.
Xaajigu miyuu ku raacayaa?
May, isaga hawlihiisaa badan oo raaci maayo.
Baga waa sidaa rabay. Haye.
Marka isagana xil weyn iska sii saar, yaanan laga dareemin xaaskiisu maqan tahay.
Igu hadlee tahay inaad maqan tahay marna dareemi maayo.
Waan kugu ogaa kartidaa saaxiib.
Marka goormaa tegi saaxiib?
Galabtaan baxaya insha Allah.
Waayay saaxiib, Ilaahay ku nabadgeeyo.
Waayo saaxiib, saasaan isku ognahay.
Ballan weeye inaadan usoo noqon nin aan adigu leedahay, waa inaad usoo noqotaa nin aan anigu leeyahay.
Waa lambar qurxoone.
Arma xaslato beeni sheegsa.
Weligay xitaa dumar ma urin.
Gurigaa weynna.
Keligee baa galgashaa.
Ayaan soo qaban.
Waayahay. Haye, ii warran.
Khayr.
Iska leersanaysay?
Haa.
Weligaa maanta way degan tahaye yaa. Jawigu soo saxdii maaha.
Ilaah wuu noo nimceeyey.
Maantay dhaantaa maalintay dhalatay.
Waryaa istaag.
Hee. Hee dee.
Soo ma fiicnid?
Haa, waa fiicna.
Orod haddaba.
Wallaahi waa saacaddii.
Keen.
Subax bay tahay, soo saacaddii subaxii.
Waryaa, qorraxda meeshay maraysa eeg.
Hoo.
Gabadha qashinka. Waryaa wey gabadha qashinku.
Waa midaan rabo subaxiina daaradda hore inay ka xaqdo maadaama aad cuslaatay.
Hoo.
Ma fasaxanahay hadeer? Alxamdulilah, dhidid caadi naga keentay wallaahi. Balaayaa dumar wadda u istaagta.
Maa timina?
Yaa weeyana.
Sugan kaa furee.
Ii sheeg dee.
Waa gabarh inoo shaqaynaysa intaan kala fududaanayo.
Reerihiina miyaa laga waayay gabadh?
Muran ha igu bilaabin, sidii hore maahiye.
Kolley adaa lacagta siin doona.
Soo dhawow walaal.
Waan dhowahay walaa.
Shaqada guriga ha ka walwalin, ma badna.
Waa sax.
Ciyaal xafaayad laga saaray ma jidho, waa cunto uun.
Ree fudud baa tihiine.
Haayo, dhowaan baan iscalfannay.
Maasha Allah, ilaa isku kiindaayo.
Xaajigaygina waa kaaya, dadka ka baro.
Haye walaal, beri baan soo shaqogalaya insha Allah.
Ina maray aan kaa soo xireen.
Haalay, gabadha xaggaa ka keenta?
Dee waa xaafadaheenoo, shaqana waa u baahnayd.
Marka maadoo igala tashan baad keenaysaa?
Oo maxaad la gubanaysaana? Wakaa, ka qabo, ka qabo.
Halow.
Ismidhihii.
Yaa.
Guri baa keligay galgashaa.
Annagaa tagjin madobi ku qaaday.
Yaa weeye?
Mawaji, waa qof lambar ka soo khaldamay.
Ka soo khaldamay?
Haa.
Ma intay xaalad kale ku jirtaad sileedahay ka faa'iidayso naaga kala baro?
May.
Haddaan dhaqdhaqaaq khaldan dareemo, guriga la wada joogi maayo.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaanan adiga ahaynba ma jiro. Shaqada iska sii qabo, mar dhowaan soo noqonayaa.
Haye marwo. Haye, ii waran.
Khayr.
Maxaa la naxsantahay?
Waxaan la yaabanahay sidaa guriga ku timi.
In adiku arkaan doonay.
Dee meelahaasaa marmaraay meediga iga ti.
Anu muddooyinkaan istaagaa marka.
Wadnaha naga soo ridi gaadhay, ka warran.
Haye, sheekadan maxay tahay?
Waa sheekadaad u jeedo.
Oo maxaad iigu sheeg weyday marka?
Miyaan isfashilaa?
Marka horeba waan ku aqaanay anugu.
Sidee?
Inaa xasla tahay.
Yaa.
Kas baa lambarka kuugu qoray.
Maxaa ka waday marka?
Inuu muslimku bato ma rabtid?
Waan rabaa.
Say kaa tahay.
Laakiin nin xaasla ah oo aad og tahay sidee u shakaasan?
Inaan hawada isa kicin rabo maba ogaba.
Maxaa la fekerin?
Adoo xasla ayaa kuu diiday inaad gabar kala shukaansato.
Cidna.
Ku darsoona, ilaahay afar buu kuu baneeyey.
Sax, afar baa lay baneeyey.
Caadi iska dhig haddaba, guriga adaan kuu joogaaye.
Laakiin in layna fahmaan ka baqayaa.
Guriga intaan ka shaqaynaya isma naqaan.
Sax.
Laakiin markaan shaqada ka baxo.
Waan isnaqaanaa.
Waxgarad.
Waa mid qaylo badan.
Anaa waxaa kaa meedhaya.
Laakiin soo khiyaamo maaha.
Marwa, ma adigiiba?
Maxaad ku haysaan meesha?
Qadadii bay gaadho, cuntada noocu jecel yaan weydiinaya.
Qadada maana ku oran bariis ama baasto mid uun ku tuur.
Marwa, dadka lama dhibano, maxaa tirnay kari?
Bariis.
Waayahay.
Joog. Xaafadda ma keligii baa jooga?
Soo odaygii reerka ma aha?
Inaan anigu ku keenay ha ilaawin oo amarkaygaad ku shaqayso.
Haye, maxaan kariyaa?
Baastaad karinaysaa.
Isagu ma rabee.
Anaa raba. Haye atoore.
Hee.
Goormaa bariis cunista bilowdayna? Maxaad la aamusan tahay? Ila hadal dee.
Sakariye, milixda makaa yareeyaa?
Ka yaree.
Magaciisana maxaa baray? Wallee waxba seelagle. Guriga ha geline, fadhiiso. Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Adiga qoftan maxaa idinka dhexeeyana?
Qoftee?
Inantan jaariyadda.
Waxba nagama dhexeeyaan.
Sababta kule maxaa jecesha un kuu kariyaa? Milixda makaa yareeyaa, Sakariye?
Waxaas waa caadiye.
Waa caadi.
Ma qof yidhi milixda makaa yarayaa bay wax naga dhexeeyaan?
Milixda ma idinka yareeyo may tiraahdo? Waryaa, si gaaray kuula hadashay.
Haddaa ka maseertay waa sheegi kartaa.
War ma anigaa shaqaale xun ka masayraya?
Waxay haddaa waxaana weydiinayso.
Si gaaray kuu daryeelaysaa.
Oo wax xaajigaaga daryeelaya maxaa ka wacan?
Daryeelkaaga anigaa leh.
Daryeel?
Haa.
Daryeelow xaal qaado.
Midda kale, horey baad isku taqaaneen, sax?
1000 sanaan isnaqaanin. Ma qofta adu keentay baana leedahay hore isu taqaano oo nooga shakiday?
Isteja, horta dhiigga ha isku kicin.
Anigay maqal, afaara dambe oo iyada ku saabsan igalama hadli kartid. Ma iska baacisid?
Ma baacin karoo, lacag yar bay iigu shaqaysaa.
Haddaba waxaa ku khasban tahay intay joogto inaad shaki iyo qarrac ku noolaato.
Meeshan war weyn baa ka soo socda, xilligu qoran yahayna wuu imanayaa.
Laakiin wax adiga kuu roon maaha.
Maxaad ka wadaana?
Bisinka, maxaa sidan dhan ugu qaylanaysaan?
Waxba walaal, ma haddaa timinaa?
Hoob biyaan isku qabo. Xaajiga meelaan lagula hadlin baa jirta. Yaa weeyana?
Waa xaaskii.
Kan taleefonka waxayna qasoo ma baahnina. Ka waran jawgan oo kale hore ma u aragtayna?
Weligay xitaa ma niyeysanin inaan halkan oo kale imaanayo.
Nin buuq iyo qayla la tagtay baa ta.
Laakiin haddaan helay daawadeedii.
Dadku hadday hadda sheekadayda maqlaan saas bay oranayaan.
Marwow.
Hee.
Saliiddu way sii dhammaanaysaa.
Allow yaa inta hadhayna u karkariyo wejiga kaga shuba. Haye, waan soo iibin.
Marwow, waxaan rabay Xaafadayda ma isku buuqsanin, waxaan rabay 3 shan qol ii banaysaan.
Maxaad rabtayna? Naa maxaa kaa soo yeeray? Naa ma u soo guur buu ku yidhi?
Kee?
Isaga.
Isagu waa kee?
Axadka guriga ii jooga.
Xaajigaaga.
Qorshe fiican baaba degteen, anugu boorsada makuu doonaana?
Ma fahmin.
Waa fahmi doontaa, ha yimaada isaguna.
Shaydaanka iska naar.
Joog, anaa ka furaye. Istaag wiilka caraysanow.
Maxaa rabtaa?
Waxaan ku weydiiyey shalay halkeed jirtayna?
Meeshaan aadi jiray.
Xaggee ahaydna?
Suuqa.
Galabtiina xaggeed joogtayna?
Isla suuqaan joogay.
Okay. Adna shalay galab markaad baxday halkeed aaday?
Guriga hooyaday baan aaday.
Dadkan waa ayana. Anigaa jaariyadii la barbardhigtay soo maaha?
May.
Sharaftaydii baad dhulka la gashay, shandaan baa lay dhihi jiray.
Istaji, waxaan waa xallinaynaa.
Halku muxuu yahay? Ma inaan adiga ku cafiyo muuqaalkana dhiido tan xunna inoo sii shaqayso. Gurigan waxaanan boorsahayn igama tale, iyadana haddaan qaadanaya.
Horta u kaadi, shaydaan baa degdegay.
Waa idinka tegayaa adiga iyo tan xunba ha idin deeqo.
Khalad wuu dhacaa waana la saxaa.
Horaan kuu dhahay gurigan haddaan wax khaldan ka dareemo la wada joogi maayo.
Meelaan rabay roomaygu hore boorsada soo qaada dheh.
Saawa wax ka daran iyo damaashaad.
Imaqal, sidaa ha ku tegid.
Maalinkaan umulana haddaad warqadda idii keeni wadaanaa toos kuugu imanaya.
May tagtaynaa?
Hadda reerkayga masaas ku burbura.
Maanaad weydiin.
Laakiin haddayna dhaafto waa farxad baa wadaadkiina caawanana ku yeedhayaa.
Oo maadaa quransaar u baahan?
May.
Haddaa wadaadku muxuu qabanayaa?
Inaku sukeen meherinayaa. Caawana cashaynu aadaynaa. Ciid dambe oo aanu ka baqayna ma jirto. Ila farax.
Ii dhegayso saaxiib.
Ku dhagaystay.
Soo saasoo kale anay geli maysid.
May may, indhahaygii baa tahay adigu.
Iyaduba shalay indhaha gibeed, maantana waa tayadoo xamlaha baabka ka baxday.
Taa adigu ha ka welwelin.
Dabaan arkay isku ridi maayo, waddada may banayn kartaa.
Maxaa ku hadlin?
Isla sidaan bay igu dhici shaqaalaadii keeni berin oo adigu hoos wadi.
Waxaan filayaa inaa xisaabo khaldan isku dhufsatay.
Kolle gurigan marwe ka noqon maayo.
Ma inta reerkayga burburisay baa saa ay leedahay haddana?
Waayo dhibkii igu dhici karaan ogahay.
Ha bixin, istaag.
Kulanti dambe oo xiise leh.
Haddaysan xaaskayga igu qaylin lahayn, cid kale ma barteen oo reerka naga dumisa. Anna haddaanu dulqaadan lahaa sidani ma dhacdeen. Talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo.
Bisliga xay, maxaa kugu dhacay?
Hayo, halkaasaa layga hayaa. Indhowd waa ma tegay, cuntana iga degi mayso.
Marwo, meesha ka soo istaag, bal xaggan soo fadhiiso.
Xaaji, ayaantan ba way sadkeynaya, sidan kuma sii shaqayn karay. Gabadhan kuu sheegayay waan wacayaa.
Marwo, inaad saasoo dhan isku dhibtid ma maahan ee hadda waco.
Nuuroy, gabadhaad ii sheegaysa ii wac walaalo, si deg degana ha igu timaado.
Marwo, ma qolka iska geshay iska nasatid.
Xaaji, haddaa kala tumayaa, bal hor soo fur.
Wiilka loo shaqaynaya ma adiga?
Wiil baa lagu soo diray mise gabar? Tani waa mid fara fudud.
Maya, gabar baa la ii soo diray, iga hor dhaco.
Oo telefoon iskaa qabanayaa.
Gabadhii la ii soo diray ma adiga?
Naa soo diris leyna bartan soo istaagban. Talow anigu waxayna iska biyo biyeystaan lee qaat.
Shaqada la qabanaya maxay tahay?
Shaqaale kibirsan baa tahay, shaqo kastoo guri laga qabtaa laga qabanayaa.
Oo intee qof baad guriga ku joogtaan?
Naa wax kaa galay ma lahane, cashadii baa taagana, soco cashada boobsii.
Oo cashada ma haddaan karinayaa? Ayadoo waxbana fahansiin bay rabtaa inaa casho karinayo tiraahdo. Boo kaalay fahansiin.
Amba waa gabar yar af dheer baa tahay. Xaajigii guriga ahay wax lagu sheegay magal.
Xaajigii guriga ah. Waaba nin yare.
Naa waxa la yuusid garan maaya, xagga warkaygu kaa maraya, xaggaadse ninka ugu hanqaltaagi.
Ama watan ninku hadal dhaama. Hadda maxaan qabtaa?
Alaabtii qadaduna way taallaa, cashadana soco kari.
Qof la soo dhaweeyaa la arkay haddeeraan imaana weel daaq casho kari bay nagu soo dhaweynaysa.
Naagta muran badana maxay la siiyuusaysaa? Xanuunkii hayayba way iloosiisay.
Xabiibi, ka waran xanuunkii?
Marwa, jikadiina xagee ku taallaa?
Naa bal naagta hadee boqol iyo kijaa isku eg.
Ma guryihiina anu kala qaana haddaaba inii yimiin.
Marwo, kadaa gabadhu cusub tahay ku qaylin. Weyrida ugu sukaysa.
Hadalka wanaagsanba waa sadaqo. Haye walaalo.
Xabiibi, ama matagaan wax ayaanta dhan sugayna yahay oo khayr inoo yahay annaga.
Wallaahi waxaan ilmo uma malaynaya inuu gaas yahay baa u malaynayaa.
Haye xabiibi, hadda see tahayna?
Hadda caadi baa ah.
Cashadiina waa kari, weelkiina waa dhaqa, maxaa kaloo qabtaa?
Waaba gabar gacan fudud. Goorma cashadii weelkii ka soo baxday? Maasha Allah.
Maxaa kaa gala shaqadeeda iyo gacan fudeedkeeda? Kaaga 15.
Maxaa wiilka ugu qaylinaysaa?
Na waxaa kaa gala haddaa ku qayliyo haddii kale doolaa la dheeridaa.
Idinkaa dumar islaa anuu idinkuma dhex baabi'i karee nimanbaa isu yar dhallinyaraaye waan islaamaya.
Naaya, wax ma kuu sheegaa? Hadal dambe wiilka adigoo kale kuma arki karo.
Imisa ciyaal ku joogtaa? Maxaa ku aaminsan geed? Geed maxaa kugu dhacay? 5 sana reer lahayd soo maaha? Geed maxaa kugu dhacay? Problemka noo sheeg. Geed imisa ciyaal ku joogtaa? Maxaa ku aaminsan geed? Geed maxaa kugu dhacay?
Geedi, suuqa maxaad kala soo kulantay? Mise rag bay soo layseen?
Maya cibaada, saan kuma wada joogi karno. Nololna inoo noqon mayso.
Xaaji, isdeji. Arrintan cadhada intaa le kaa keentay maxay tahaa?
Guri aan ubax lahayn, dhallaanna lagu koolkoolinayn, ma nolol baa ka jirta? Waa su'aale. Su'aasheeda ma iga jawaabto?
Xaaji, waa qadar Rabbi. Eeda anigu leeyahayna maaha, midaa adigu leedahayna maaha, laakiin waan kula dareemayaa xanuunka.
Saaxiib, waa xamilita kaa muuqataa maanta.
Saaxiib, hoos u hadal. Problem family baa haystaa. Xaajigana kala tag bay ka taagan tahaa.
Alla saaxiib, waxa dhibaatada keentay kala taga wax yarba maahee.
Saaxiib, waxaanu muddo xal u weynay oo awlaad la'aana baana haysataa.
Kala tagba xal maahe, adigii xaajigu ma isbaadhaan, xaajigan maa ku qancisa, ragga hadalka waa loo dabciyaaye.
Haye saaxiib, waa isku dayayaa.
Saaxiib, waa inoo mar kaliya adoo faraxsan.
Talow maxaa ku dhacuu la murugaysan yahay? Xaaji, war la helayaaba talo la hel. Geedi, ka waran haddii aynu baaritaan aadno? Ilaahay baa awlaadda haya, balse dadaal aynu ku darno.
Waa macquul, waana arrin naga maqnayd.
Ku soo dhawaada Marwa Fertility Center.
Waa ku dhownahay walaalo.
Waxaad la kulmaysaan dhakhaatiirteena qaranka. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ku guuleeyo xalinta cabashadiina.
Waxaa intaa qarinaya waa inaa maanta sheegto intay marwada maqantahay ay ka faa'iidaystaan. Talowkii xagee buu jiraa? Xaaji.
Xaajiyo, war waxay ma adigiiba?
Haa xaaji. Xaaji, xitaa iima quurtida, maxaa qaldan?
Bendhaaday gaaday. Xaaji, marka ku dhahay maxaajiyadeedii baa tahay, miyaan iska baqayn inay marwada ku aragto?
Maxamed, saas dhan ha igu qaylin. Marwadiina way maqan tahay, inay kuu sheegtay ma aqaanay suuqa jirtaa.
See suuqa jirtay? Maa qabsatay shaqadaadii? Shaqadaada garan weyd.
Maya, laakiin waxaa intaas dhan kaa qarinayaa rab inaan kuu sheego.
Madaa waxa iga qaranayay? Talow waxaas maxaa weeye? Ma mushaarkii baa lagugu yaray?
Maya Maxamed.
Tani aniga iga xishoodsiinaysaa. Maxaa la qoslaysaa? Ma waxa ii sheegto?
Ilaa markaa imi waan kaa helay. Ishaasaana kaa daawanayay.
Kaa hele ah, miyaadan baqayn oo xishoonayn?
Maxamed, meeshan waa cabsi cabsi oo waxaana intaasoo dhan kuula hadli waaye. Ka war haddaan meel isku ballansanno.
Na maxaa daaradda ku wareejinaya? Cashadii ma karisaa?
Haa marwo. Macasha ii muuqata waxaan kariyeyba garanaya.
Kaalay gurigaana iga soo hagaaji. Cidlo meeraysanaysa garan maaye.
Haye marwo. Intii gudaha ku jira waa inaad ka faa'iidaystaan. Maxamed, marwadii baa timaada, warkuma dheeraan kare. Ka wara caawa bacdan marka badaa chicken iskugu tagno.
Chicken?
Haa chicken, weliba cashada anaa qaba.
Yaray, maxaa ninka kaa taagay?
Marwo, geedkaan kaa jira iska naso baan ku lahaa.
10 jeer miyaana ka odhan ninkaa kuguma arki karnaa? Kaala guriga iga hagaaji.
Waa inooyo chicken.
Miyaan baa la ballansanahay? Iisoo qabo laabtoonkaygii.
Siciido walaal, kaalay. Siciido walaal, ninkaan ma bogine, ii dabagal.
Intaas keliya miyaa? Anaa igu ogtahay. Wallahi waxa lagu sheegay waa run, waa inaan wacaa.
Way joogaan. Waa malaynaye.
Siciidka xaafaddaa nagu beegan muxuu meesha kasoo doonaa?
Siciidka xaafadda ah ama haddaan fiiriyo way arkayaaye, waxa laga yaaba in marwada wacay boqolkan gol.
Waxa kugu dhacay?
Naamaaday dhalay markasta ila hadlaysaani.
Bes, buuqa joojiya haddaba. Maalin walba ma buuq baan ku jiraynaa? Maxaa sida ciyaalka ugu dhaqmaysan horta?
Walaal, qayladu ma aniga mise waa xaaskaaga?
Aamus. Miyaydan dad waaweyn ahayn? Fadlan ismaqla oo is ixtiraama, dumaasho waa isu tihiine.
Gabadha inaabtidaay siday u weynaatay waxay la soo baxday dhagaadayga iyo ixtiraam darro.
Saaxiib, intaan kusoo maqli lahaa waan kusoo maqla.
Oo maalin tagan ba weli sidaa fuxun tahay.
Maya inaabti.
Jooji baan ku dhaqankan aad la soo baxday, gabadhay.
Waa inaabti.
Ee dhegaysta aniga. Laba qof oo waaweyn baa tihiin oo waqti badanna soo wada qaatay. Buuqan aad bilowdeen inaad joojisaan baan idinka codsanayaa.
Anigu buuq maana waday, inaabtidaa un bay ahayd.
Buuqu kuu doona ha ahaado, guriga sidii lagu joogi jiray ha lagu joogo.
Waa inaabtaa markaaga jira.
Oo isqabqabsiga iyo buuqana ha la joojiyo.
Waayahay.
Saas ha inoo ahaato oo waxaan iyo imsa maalin dambe igu soo noqon. Haddana shaqooyinka la kala qabsada. Iga warran jaamacaddii, ma la qabsataa?
Haa inaabti, waan la qabsada.
Laakiin waxay dumarku caafimaad ku doortaan baa garan waaye.
Saa noo fudud.
Dadaal inaabti, guulna waa kuu rajaynayaa.
Inaabti.
Naa waxaan ku weydiiyey.
Maxay weydiisay?
Oo maxaa qaba u karin weyda oo meesha ku jiifiyey? Aniga waxba haya aaminsanaan, iiga jawaab su-aashaan ku weydiiyey.
Su'aalaha qaar inaan ka jawaabo waa hore iska daaya.
Fariid iga dheh, kama jawaabti soo maaha.
Shiiqayla dhaf walaa.
Aniga maxaa iga galay? Naabtiga ha yimaado gurigoo bilaa qadaa.
Sheeko oo inaabtiga maalin qaba misaadi. Naagta guriga lagu qabo inaad tahay maysilowda.
Adna ma ilowda naagta qaba oo ula inaad adigu tahay.
Igama haysa maanta inaan qada kariyo.
In badan baa adiga iyo naabtiga idinkala qariyay, laakiin maanta idinkala qarin maayo. Ha yimaado gurigoo bilaa qadaa.
Keen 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 ruweydaag.
Maxaan keenaa?
Qadadii la soo carartee.
Waad ku qadalaadahay haddaba maanta.
Sidee?
Maanta qada lamaba karine.
Oo maxaa dhacay loo karin waayey?
Su-aasha inaabtidaa weydiiy, iyadaa karin jirtay.
Guriga miyaada mas-uul ka ahayn adigu?
Waan ka ahay, laakiin haddaan imiyadoo qada la karin.
Maxaa ku dhacay marka gabadha?
Bal waan kugu yeerayaa, weydii adigu.
Waa loo yeedha.
Waaba kanaa sax baa lagu yeerayaa.
Yaa yeeraya?
Inaabtigaa baa ku yeeraya.
Hee walaal.
Maxaa dhacay qadada karin weyday?
Iyada adeega igala daado xilligaa timi.
Naama aniga?
Haa, may adeegada igu maqleed maana adeeg iska dhiga marka.
Naa goormada adeeg kugu maqnaa?
Walaalyadaa dahday markii timidana waxay igu tiri iska daa sikrii suuqa ka soo qadayno.
Bisinka naa been badan baa saaka maanaaba baxayba.
War sodiga hadda igu lahaa wax yar ba kaa soo horreeyey.
Horaa loo yiri god ha qodi. Haddaa qudin laha dheeran ku dhici doontahay moogeed. Saa foostada kuugu riixay. Maanta lama joogo waagi yaraadii amri jirtay. Samaan mooyaane xumaan waxba iga heli maysid aniga.
Naa bal ii sheekada.
Gurigana kulama lihi ee adaa leh.
Haye.
Wixii hawl guriga ka jirtana waa kuu keliga. Intaan guri aan leeyahay ka tegayana.
Hee.
Waxaan kugu caawiyo mooyaane shaqa dambe gurigan ka qabanaya ma jiro.
Inuu hadal kuu dilaacay waan arkaya, ku soco.
Hadaliima dilaacina, waqtigan guriga sii joog lahaa baa sii dhammaanaya.
Oo xaggee aadaysaa marka?
Taas shaqadaada maaha.
Idhagaysa haddaba.
Soo hadal.
Waan aqaanaa dhoocil yar oo wax ismooday. Cid wax kuugu falaysana ma jirto.
Maalin.
Idhagaysa aan kuu dhameeye. Gurigana saad shalay ku joogtay baad ku joogaysaa. Shaqooyinka aad qaban jirtayna kulligood waad qabanaysaa. Daaran hagaajin, weel dhaqid, qaba karis, intaba maanta waa kugu keligaa.
Sheekay ku nacay.
Ixsaan baan iskaga kaadaynayaaye. Intaaba haddaad qaban weydo gacan waxaan hayn kaaga shaqayn maayo.
Hadalkaa maantad ka tirimsa meel kale.
Waxaa ma ahana murmur wasaqad yahay.
Waa maxay qeylada socotaa?
Walaalkaada iga qabo.
Tiidaa gacanteeda. Ruweyda gabadhan waa ku dheeranaysaa maystiri.
War waxay igula hadlaysaa haddaad maqli lahayd waad yaabi lahayd.
Waa gabadh yar, inaa canaantid bay ahayd, maxaa ka dilaysaa?
Ma naagta sidan iila hadlaysaa gabar yar?
Adaa isku afaray.
Si adaan iskugu afaray.
Hadday kelmad ku dhahdo oo u jawaabto, wanaaggaa ka sugaysa muxuu yahay?
Waxaad adaa akhlaaqda ku lumiya, in akhlaaqda la bara u baahan tahay.
Waxaan ima dhihi kartaa adaa baa wax akhlaaqda ku bareen.
Haye balday.
Qofka sidiisa waxaa gashatid baad ka helaysaa. Wanaag haddaa gashatid wanaag baad ka helaysaa. Xumaan haddaa gashatidna xumaan waxaan ahayn ka heli maysid.
Gabadha wanaag waxba kama taqaano.
Wanaagga inay kaa aragto soo maaha. Wanaag ha kaa aragto. Adna dumaashida haddaa iskala leekaateen miyaad ku afcodin?
Iyadaa marba xumaan ila soo aadaa.
Dumaashida mar dambe ku afcodin.
Haye inaad jirtaa mar dambe soo noqon mayso.
Haye haddeerna israali geliya.
Ama waxba uma qaban, gabadha oo kale iila mid tahay.
Gabadhaa ka dhex arkaysaa walle.
Haye israali geliya. Mar dambe yaana buuq maqal.
Walle gurigaaga waan gubaa qumayoy.
Yaah, ma adiga baa mise waa indhahayga? Xageed saaka saas oo dhan iskugu labisay iskugu qurxiseen?
Meel uma labisana, waa indhahaaga.
Kollay dan baan leedahay, qofna saas oo dhan uma labisteen.
Anaa iska jeclaadayna saa u labisto maanta.
Ambali haddaba waa ku soo baxday.
Awalba waan isku ogaa. Ee wax kale ma haysaa?
May.
Hadduu kuu bilowday jabkaaga walle ninkaagina soo galo.
Saaka waa nuuraysaaye. Ma adiga mise qof kale?
May, waa anigii.
Maahe.
Kii indhaad u baantay malaa.
Laakiin quruxdaadii dhan baa bannaanka u soo saartay.
Maahan, waa qayb ka mid a quruxdeeda.
Intaasaa la cajabay anigu laakiin.
Ka hor hadda dhammaystiri lahaa.
Indhaha naga soo dhici lahaa haddii aad dhammaystiri lahayd.
Waan gartay, iga war xaaladaada.
Maasha Allah, inaa weynaatay waxaa lagu garanayaa. Saaka xaaladda iga waraysanaysaa.
Waa waajib saaran inaan xaaladaada ogaado.
Waa runta, xaalkuna waa okay okay. Dhankaaga ka waran?
Alxamdulilah, waan ku fiican anugu.
Baryahan wax buuqa muu dhicine. Tiinne baa tanaasushaa.
Miyaana balan hore kaaga qaadin inuu dagaal dambe dhici doono? Xitaa haddii layga khaldanya waan tanaasulaa daraada.
Oo horta waa wax kugu sameeyey aad tanaasushide?
Wax garad aad baa ugu mahadsantahay middaa.
Gacan kale kuu soo biirtay, ku bishaaraysa mid ah.
Maanta ayaa kaa fiican, wanaag ba ku hadlaysaaye.
Wanaag maahane waxbay damacsantay.
Haye waad islaamayaa, khayr badan.
Haye isna ilaali.
Haye walaal, waa islaalinayaa.
Haye isha Ilaahay kaa ilaaliyo, beryaan quruxda layskuma quureen. Haye saaxiib, joogaaga ka waran? Oo inta saki fadhiyay ma hadlina, ma isku dhacsantii? Mise meel kalead ku maqnayd? Waan ku arkaa culays baa ku saaran.
Culaysna ima saarnay, anaa danahayga waa aamusnaa. Waxaad soo wadid iyo webiga yaa weyn.
Oo ma fadhigaa fadhiiday?
Haa, saaka xilli horaan soo kacay, xaggan iska soo fadhiista.
Wallahi oo banaanka kaa soo waayey.
Xaggan aan fadhiyey.
Haye naftayga hora.
Wallaahi maasha Allah, adiguna i waran?
Nuuray anugu.
Baryahan qurux saa'ida baa la soo baxday. Taa ma og tahay?
Iga dada iga xasuusiin.
Ilaa hadda ku daba ordayaane, niga wacaan inoo keen.
Shan quruxdeeda u jeedaa miya?
Haa.
Ka waran quruxdeeda haddaynu abtigii la dhaafin?
Naga daa ciyaarta, anuu kugu soo hoos noqon maaye. Midda kale waaba igu ceeb, gabadh gurigay ka soo kortay inaan yaa.
Horta yaraanta dumarku yaryaraysi maala.
Haye.
Horena waxaa loo yiri bisad ninkii fariyaa leh.
Markaa isfogeynayna abti.
Malaha waxaa rabtaa inaad shukaansiga igu furfurato.
Haye, ii warrama.
Waa nabad ruweydaa.
Haye, mashaaka idinka qasay?
Maya, sheeke muhiima kamaanu sheekaysanaynba. Xaafadda ma ka sheekaysanaynay.
Oo xaafadda ma waxbaa kusoo kordhay?
Maya, aday wax kugu soo kordheen.
Wax sideeye?
Oo kula kafteemay.
Xaafadda waxba kuma soo kordhin, nabadoodaana jaran.
Aa, sax.
Saki baryaan wad yaraacatooda, maxaa ku helay?
Waxba miyaan caatoweyne?
Waxaa lagu moodaa qof cuntada ka xumaatay ama xaaskii.
Naa, maxaa tiri?
Saki, ma aragtid suu caatoobay ama cuntada ka xumaatay ama xaaskii.
Marka adiga maxaa ku geliya afaaraha?
Soo walaalkii maaha.
Hadday cuntada ka xumaatay, hadday xaaskaba ka xumaatay, maxaad ka bedeli kartaa?
Cuntada waan ka bedeli karaa, laakiin xaaska bedelkeeda isagay ku xidhan.
Inana wala dheeraynaysaa. Cagadhiga dhexdeeda kuma qaadeen.
Aamusa, hadda buuqa nagu bilaabinne.
Oo goormaa timi walaal? Shanqartaada ma maqlayne.
Mar hore ayma walaale.
Haye, sugin abti, biyankuu doonaya.
Waayahay.
Waa inaabti.
Mahadsanid.
Mahadsanid iskuma lihiin. Xaajigu markuu yimaado biyo qabow baa la siiyaa, layskama ag fadhiistee.
Maaba intaa leeg baa wuxuu sheegaya aniga.
Waa la kala wen yahay, laakiin garasha laysku dhaaf.
Biyo yaroo la isku keenay garasho maaha.
Intaaba muu haysan.
Ma isleedahay shaqaan shaqadaad ahayn baad haysaa?
Hadday dayacan tahay waan qabanaya.
Welikaa doodiinni xumayd bilaabay.
Biyuu ku qubaysan lahaa moo diyaaris? Mise isagaa shubanaya?
Orod ugu shubday oo adiga ma hor wadwadee.
Maalinta waajib igu noqoto waan u shubaya.
Maxaad ka wadaa? Kuma fahmine.
Hadda fahankaa ma rabta qaali.
Ayaamaha ninkan arrimaha uga marinsi muxuu yahay? Kan ma loo sameeyey, kan ma la yeelay? Maxay tahay baryaha mas-uuliyadda cusub ninkaa korta ee awal aan kaa saarnay? Waaba kaa shakiyey anigu.
Sidee?
Isagaad u socotaa baan u malaynaya, ma warkaaga iska caddaysad.
Kolley wixii jiraa way iman, maalintii tahayna way caddaan.
Wixii jira waa imaan.
Haa.
Fariid oo haddaad weynaato makaygaad ka bilaabi.
Meesha calafkayga ku jira garan maayo.
Garan maysid soo maaha?
Dabcan haa.
Calaf lahayne, laakiin maalinkuu kan kula soo galo waad baaday. Intaa waxaan ahayn kaa kari maayo. Annagaad rabtaa inaad naga dhex bilowdo. Isku badnaan maayaan.
Hadda joogtaa meeshiin kula rabay.
Waayo hooyo. Raaqiyay.
Hee walaal.
Soo fadhiiso. Ka war xaaladda.
Alxamdulilah walaal, dhankaaga?
Alxamdulilah walaal. Waxa weyna kuugumaan yeedhin.
Sax.
Ooyaa safar gelaysaa.
Waan gartay.
Marka wayla soo hadashay, waxay igu tiri intaan maqanahay reerka Raaqiya hayga reebtay ii soo dashay.
Oo cid kale miyaa la waayay?
Haa, cid kale lama hayo.
Oo aan ku khasbanay miya?
Haa walaal. Marka xaggaas aadaysaa, saa ula soco insha Allah.
Waay walaal. Shaqadaydu way iga qabiyowday, laakiin ma tegin oo soo noqonay.